Ka dheer baan anugu miskiinka lay dhahaa. Nin waxay siiyey, cid waxay siisayna ma jirto, laakiin waxaan hayaa akhbaarta dalkeenna oo dhanba, Soomaaliya, step by step ayaanu hayaa. Dabcan Coldoon wuu fiican yahay, laakiin yani xabsigiisa wuu ku jiraa, waana jiran yahay, waana xanuunsan yahay. Dibaddaa loo qaaday baa naloo sheegay, bahalkii COVID-19 laga qaaday. Kabacdina waxay dhaheen Somaliland baa baartay, kabacdina waa la qaaday, waa maqan yahay. Marka war isburinaya, warka kooban Britain idin siin doona. War isburinaya, marna dibaddaa loo qaado, waxaan sugaynaa, marna ayagoo yidhi halkaana lagu baara, marna ayagoo yidhi qalabkii ma haysano. Marka waa fahmi laanahay. Ninkuna waa xanuunsan yahay, usoo duceeya. Hargab, qufac, xanuun, neefta ku dhegeysa. Ilaahay subxaana wa tacaala yani waa la fududaysanayaa, laakiin arrintu ma yaraa. Saad ogsoon tihiinba, Axmed Madoobe waa soo noqday, xidig baana la soo noqday. Kismaayo ayaa la joogay muddo, halkaasoo ay isugu tageen walaalaheen beesha Kablalax, mukhaabaraadka Kenya, howlo adigu adduun laisku ooyey, laisbaryey. Heshiisiintu ma xuma, waa fiican tahay. Lacag la kala cunay, lacag hee la kala dejiyey, lacag baa la kala cunay. Dho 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 dho, lacagta tirada uu xidig cunay, lacagta tirada uu cunay Seeraar, lacagta Sheekh Daahir uu cunay. Walaalaheen waa heshiiyeen, ma xuma. Mukhaabaraad Kenya iyo dabada laga riixaya. Okay, taa xagga inaga dhig. Fiican tahay saddex nin oo ilmo adeera inay heshiiyaan. Mowqifka beesha Cawliyahan muxuu yahay? Iyado beesha Cawliyahan Seeraar way arkeen, waxaa niyow annagu beri baan ka nahay ayay ku dhaheen. Beri baan ka nahay Cawliyahan, beri baan ka nahay bay dheheen. Wax kan waxaa dhacday markaas, baaraka Allahu fiikum, Seeraar qufac baa haye, hargab baa haye, xoogaa baan xanuunsanay, Nairobi isku dhajiyey. Xoogaagisiina adigu waa habaystay, Nairobi ayuu isku dhajiyey in Seeraar ahaa, isagoo beeshiis hoggaansamay. Laakiin maalmaha soo socda mukhaabaraad Kenya dabaday kasoo riixi doonaan, way keeni doonaan. Waxaa jira marka, walaalayaal, waxaa weeye oo hadda muhiimaddu ay tahay mucaarad iyo balaayo iyo xagga iyo walaalaheen Almajertenia oo halkan Kismaayo ay uga dhegtay oo ku waashay oo ku wareeray oo ganacsigooda iyo xoolahooda halkan yaallo, yani dana badanna ku leh, in walaalaheen Ogaadeen iyo iyagii iyo wixii iyo golihii iskaashiga oo rabay dowladda inay ridaan meesha lagu dhisay Kismaayo ahayd. Kismaayo hadda xoogaa ka hor baan wacayay. Kismaayo waxay diyaar u tahay nabad, Kismaayo waxay diyaar u tahay heshiis, Kismaayo waxay diyaar u tahay walaalnimo, Kismaayo waxay diyaar u tahay tanaasul. Intaba Axmed Madoobe iyo wixii la socday dadka Soomaaliyeed halkaa jooga diyaar bay u yihiin inay dowladda iyo madaxweynaha Soomaaliya la heshiiyaan. Aniga marka maxaa iga hadal siina? Waxaa iga hadal siina nabadoon baana. Waxaan rabaa in laga kaaftoomo tiknikada iyo dabaabaadka iyo kaarayaalka ajnabiga, Amxaarada iyo Ugandhayska iyo Burundayska ee doonaya inay gacanta ku dhigaan dhammaan degmooyinka gobollada Jubbaland ee ka maqan gacanta dowladda, ee ka maqan gacanta dowladda. Ilaahay baa i jecel, waana jeclahay, runtana waa jeclahay iyo xaqiiqda. Waxaan rabaa in Soomaali heshiiso iyadoo oo aan dhiig la daadin. Kenya kuma jecla, Etoobiya kuma jecla, gumaysigan Ugandhayska iyo Ingiriis baa wata, balaayo wata, meeshay ku habsadaan kama kacaan AMISOM. War meel AMISOM ay qabsatay oo ay ka kaceen yaa arkay? Yaa arkay? Baydhabay qabsadeen, ma ka kaceen? Geday qabsadeen, ma ka kaceen? Beledweynay qabsadeen, ma ka kaceen? Baaya Bakool bay qabsadeen, ma ka kaceen? Shabeellada Hoose ma ka kaceen? Yaa meel AMISOM ay qabsatay Xamar ma ka kaceen? Meel AMISOM ay qabsatay oo ay ka kaceen yaa arkay? Waa gumaysi madow oo gaal ah weeye. Yaa wata? Gaal caddaana wata oo lacagtiisa bixiya oo hubkiisa bixiya oo kabihiisa bixiya oo khudaartiisa bixiya oo mushaarkiisa bixiya oo dalacsiintiisa bixiya oo magtiisa bixiya, kii baktiya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna faray alislaax daat albayn, in ummadda la heshiisiiyo. Rabbulcaalamiin ayaana faray, Allah subxaana wa tacaala ayaana faray. Aniga marka haddaan dowladdii iyo maaragtay iyo shacabkeedii gobollada haddaan heshiisiiyo oo aan ka dhex shaqeeyo, Oo aan dhaho, war waxaan caqli maaha, war tala maaha, war magiciin jir, war Ilaahay ka baqa, war Kenya wax intari mayso, war Etoobiya wax intari mayso, war halla walaaloobo, war Soomaaliya oo heshiiye, war heshiiye. Kismaayo caawa waqti dheer baan sheekaysanay, waqti dheer, saacado fara badan baan reer Kismaayo sheekaysanay. Madaxda Kismaayo caawa waa sheekaysanay. Nacam, aniga been ma sheego. Haddaan teleefonka reer Kismaayo ya waa garaabeen. Wax badan oo khalad oo ayagu ay tirsanayaanna way jiraan. Waxa ugu weyn oo ayagu ay tirsanayaanna waxaa weeye in laga takhaluso oo balaayo waxaas bunbuninaysa ayaa jira oo mucaarad leh oo maamul goboleedyada qaarkood leh. Waad garateen dadka waxaa bunbuniyo Jubbalandna bunbuniyo, waa lagaa takhalusay, waa lagu dilayaa, waa lagu cunayaa, waa kaaga dhammaatay. Ahay maamul goboleedeed baa tihiin, dastuurka xaq idiin siinaya haddii Ilahay kudmahayo inaad doorasho idinku iskiin u samaysataan, haddii Ilahay kudmahayo degaan madax bannaan baa tihiin. Waa isu xaqal celinay, isu xaqal celinay. Waxaan waa dowlad, dowladduna ayadaa maamusha dalkeeda, xuduudaheeda, dastuurkeeda iyo wax kasta. Maqlaysaa? Su-aalahaan is weydiinay caawa waxaa ka mid ahaa: ma xaq buu ahaa golihii iskaashiga ee Kismaayo lagu dhisay ee dowladda la rabay in lagu afgembiyo? May, wallahi khalad buu ahaa, khaladaadka taariikhiga aan galnay buu ahaa bay dheheen. Ilaa markii Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe iyo kan Harshaballe iyo Xaaf ay isu tageen oo murqa muujiyeen oo lacagtii Imaaraadku yimaadeen oo iskaashiga lagu dhawaaqay, dowladdii oo bil iyo laba iyo saddexba aan jirinba, dagaal cad buu ahaa. War dowladdu inay isdifaacdo ayaduna in ka takhalusto xaq ma ahayd, waa lasku waafaqaa. Waxaa ii soo baxay duruba marka, wallaahi ma been idin sheegin, taleefonku aad buu u dheeraa. Waxaa ii soo baxday oo ayba ku taliyeenba maamul goboleed oo dhan baaba naclad ahba, maamul goboleed oo dhanba yaaba naclad ahba. Fidnadaba waxa keenay waa maamul goboleed. Sababta adna dowlad baad ta, adna madaxweynaad ta, adna madaxweynaad, adna xuduud baad leedahay, adna xuduud baad. Waa qorshe Soomaaliya loo dejiyey oo ah in la dhiso gobollo yaryar oo mid walba uu leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne baalasha laga rifay, baalashiisu rifan yihiin, rifan yihiin, oo aan duuli karin, oo aan awood lahayn, oo aan tabar lahayn, oo shirarka marka la tegayana ay israacaan madaxweyneyaalkii gobollada iyo madaxweynaha federaalku, sidii Xasan Sheekh Maxamed lagu samayn jiray oo kale. Kerry baad arki jirteen, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, oo maaragta haddii la kudmaayo shir siinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedii oo farta sinta u gelinaya. Waxaad arkaysaa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya oo ku shirinayay magaalada Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadii oo indhaha farta ka gelinayay. Okay, waxaan u hadlaynaa marka koowaad, waxaan u hadlaynaa sidii Cartan Boos baan u hadlaynaa. Kabacdina waxaan u hadlay ka hor waxaan u hadlaynaa, kabacdina waxaan u hadlaynaa sida Islaamka. Cartan Boos sida ay nimanka khibradda leh ay ii wariyeen, wuxuu ahaa nin Ogaadeena. Ogaadeen markaan soo halqaado, horta Ogaadeenka xalaasha anigu uma jeedo. Ogaadeenka dabaqoodhiga ahne waanaan siinahayaa, Mareexaanka dabaqoodhiga ahne waanaan siinahayaa. Ila Mareexaan xaaraan ah baa jira, Mareexaan xaaraan ah baa jira, Jarteen xaaraan ah baa jira, Ogaadeen xaaraan ah baa jira, qabiil walba Hawiye xaaraan ah baa jira, Isaaq xaaraan ah baa jira, dad xaaraan ah baa jira, qabiil walba ay leeyihiin, iyo dad xalaala oo Ilaahay ka baqa oo muslimiin ah oo ehlu khayr ah oo ehlu sharaf, qabiil walbaa leh. Ogaadeen dadka aan ugu jeclahay bay ku jiraan. Wax caawa aan u doodayo ama talada aan siinayo ama aan ka hortaagnahay taangiga Amxaarka iyo taangiga Ugandhayska iyo ka Burundiga iyo midka iyo diyaaradaha droniska ane, anigu sir badan baan oga. Ilaahayna anigu lama horta ciyaalka dhahaya seexda ii kaadsi waxyar. Baba, السلام عليكم. You talking. I don't want to hear.
Khiyaarta sharafta lahay, marka waxa weeyaan, baaraka Allahu fiikum. Ogaadeen waa dad sharaf leh, karaamo leh, halyeeye ah, gaalada necab, gaalada taqaana. Nin Ogaadeen caawa inuu inta gaala soo kaxaysta kaala ii qaba lagama yaabo, oo daninka xalaasha wey oo gumaysiga yaqaana oo abkii isirkiisa ay gumaysteen ama laayeen ama ay la soo jihaadeen ama faracii Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan sideedoo kale haddii la kudma aweelkay ay daraawiishiin ilaa haddana anigu aan darwiishahay. Miskiinka, miskiinka, miskiinka Alle ma dhici doonto in miskiinka Alle ma dhici doonto inuu gaalo daba huneeyo ama gaalo kabaha u qaado, ma dhici doonto. Yase ku dhaafi qisadu. Waxaan ka hadlaynaa, anigu uma jeedo Ogaadeenka aan hardanka kula jirin Soomaali weyn. Waxaa dagaalka ku jira Soomaali Galbeed hadday ahaan lahayd ama ha ahaato Soomaaliya, ya waa walaalihin reer Cabdille, nimanka dagaalyahanada oo hadda laandheeraha ah oo aad maqasheen Duqbilow ku faanahayo "Landheere, landheere dhalay baan ahay." Oo aad maqasheen, wax badan baad maqasheen, landheere, landheere waa ayaga. Ayaguna waxay waayeen hoggaan fiican, culummo fiican, akhyaar fiican oo tusta oo runta u sheegto, tira: "Waryaara, dulmigu waa xun yahay. Waryaara, gardarradu waa xun tahay. Waryaara, cadaaladdu way fiican tahay. Waryaara, Soomaalinimadu way fiican tahay. Waryaara, islaamnimadu way fiican tahay. War meel kastoo degaankeenna ah, meel kastoo aan degno, ama NFD ama Soomaali Galbeed ya ama Soomaali Galbeed ama Soomaaliya ama NFD ama Ogaadeen ama Soomaaliya, meel kastoo aan degno, war walaalahayn Soomaali aan nabad kula noolaano." Ree Cabdille isqabta waa la waayo. Ree Cabdille isqabta waa la waayo. Kaaga darante fiiriyaa, dowladda Soomaaliya Mareexaan iyo Ogaadeen, caawa Ogaadeen baa xukuma dowladda Soomaaliya, Ree Cabdillah xukuma dowladda Soomaliya. Haddaan ku dhaha ka war, ma iga rumaysanaysaa? Waxaa dowladdii Soomaaliya la dagaalamayana waa Ree Cabdille. Waxaa dowladdii Soomaaliya caayaya, baraha bulshada ka caayana waa Ree Cabdille. Waxa ay Mustafa Cagjar haystaanna waa Ree Cabdille. Waa walaay wax qiilinayana waa Ree Cabdille. ONLF waxay is haystaanna waa Ree Cabdille. Xaggee dhaqan marka waa yahay Reer Cabdillo? Caawa hal qoys oo Soomaaliya heshiis la ama haysa adugu? Ogaadeen ka soo bilow, jifa jifa uga soo bilow. Waa kana ONLF waa is haystaan, waa kana Muscagjar waa is haystaan, Soomaaliya waa is haystaan, gudaha NFD waa is haystaan, meel walba waa is haystaan. Walaalahay, marka Reer Cabdille waa dad sharaf leh, laakiin chance badanna way helaan. Waxaye waa dad nasiib badan, dad aad u nasiib badan weeye oo 100 chance hela, laakiin aan aqoonin nicmada sida loogu shukriyo, aan aqoonin nicmada sida loo xagsado, ya aan aqoonin sida Ilaahay loogu shukriyo subxaanahu wa tacaala. Waxyaalo badan kama hadlayo oo anugu hadda ma tilmaamayo sida walaaliheen reer Cabdilla ay dowladda Soomaaliya u xukumaan, boqolaalka jago oo ay ka hayaan dowladda Farmaajo ma sheegahayo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo iyagu ay haystaan, reer Cabdilla haystaan, oo wiilka haysto baarqabka ah wayo wiil reer Cabdilla ah. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ood maqasheen waxaa haysta wiil ree baarqab ah baa haysta oo reer Cabdilla ah. Waad maqlayseen oo suuxaaf u ceyrsanayay oo u ceyrsanaya haddii la kudmaayo Hirshabeelle qabta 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 u lahaa, oo u ceyrsanaya haddii la kudmaayo Shariif Sakiin, oo u ceyrsanaya baalkii yaa markii la soo gaaray yaa Axmed Madoobe ilaa sirtana waa la siiyaa moogta Duqbilow ala waa haye ciidamada soo socda Kismaayo ku socdaan, waa waraay, waa waraay, waa waraay, waa waraay, waa war xaar iyo naclad kala daalay Farmaajo. Ogow ma caayay ra-iisul wasaaraha, maxaa yeelay meesha xafiiska ra-iisul wasaaraha Ogaadeen baa haysta. Xukuumadda Soomaaliya oo dhanba agaasima dalka maamula. Fiiri, wasaaradda maaliyadda agaasimaa maamula, wasaaradda beeraha agaasimaa maamula, wasiirka xafiiskiisa oo laangaruusriisu ku xaysanaya oo fadhiisanaya. Xukuumadda Soomaaliya waxaa maamula wiil Ogaadeen oo reer Cabdillah baa maamula.
80% waxa ka shaqeeya ama 70-na waa sujuu xafiiska ra'iisul wasaaraha. Beentayba waa run, xaqiiqo. Waa ku jecelna, waana ku faraxsanna. Maxaa yeele dad aqoon le baa dhici karta inay yihiin 80% dadkaasu inay yihiin oo hawl fiican u haya xukuumadda Soomaaliya. Sujuu kasta ahaadeen, hawl fiican inay hayaan ummadda Soomaaliyeed. Nin Soomaali ahne ama Etoobiya meelahay gumaysataa ka yimaado ama NFD ha ka yimaado, oo nin Soomaaliya weeye, baasboor ku qaadanaya, waana Soomaali. Sujuu baa tee ka bax dalka lama dhahayo, baasaboorkaa la siinaya, waa wiil Soomaaliya weeye. Nacam, wiil kasta oo Soomaaliyeed Jabuuti hadduu ka yimaado baasaboorkaa la siinaya, waa Soomaali. Soomaali weyn waa midoobaysaa. Saasay tahay ayada xukuumadda Soomaaliya cidda maamusho ayiin reer Cabdille ayaa baraha bulshada iyo meel walba waxa xukuumadda caayaya. Khayra ma caayaan, Farmaajoy caayaan iyo Mareexaan. Farmaajo iyo Khayray caayaan. Xukuumaddiina ayaa haysta, ayaga haysta. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waa ogsoonow iyo wasaaradaha oo dhan Mareexaan looma ooyaan baa la dhahaa. Wasaarad agaasimaha maan agaasimaha saddexaad baa cayriya Mareexaan. Been kuu sheegi maayo, xaqiiq weeye. Agaasimaha saddexaad baa looma ooyaan baa la dhahaa, waa la yaqaanaa. Dad ba waxay u qabaan Mareexaan inay jagooyin ka haystaan meesha. War waa la cayriyaa. Mareexaan waa ku faraxsan yihiin. Mareexaan ma kala jecla kursi, they don't care kursi. Aniga hadda kursi caawa ma rabo, Dhulbahanta kursi ma rabo. Itusn Dhulbahanta kursi ooyahay. Dhulbahanta dalkay u dagaalamaan, Mareexaan dalkay u dagaalamaan. Inta nin sharafla uu xukumayana waxay rabaan ninkaas Soomaaliga inuu xukumo dalka. Sayid Maxamed yaa u dagaalamay? Daraawiish iyo Mareexaan baa ugu badnaa wixii jabay oo la baabaashay. Maxamed Siyaad Barre yaa garab istaagay? Dhulbahanta ahay wixii garab istaagay, faqash la lahaa iyo Warsangeli oo xalaasha ah. Yaa nin kasta oo nin raga garab istaaga? Siyaad Barre yaa garab istaagay? Yaa caawa dowladda Soomaaliya garab istaagan oo calanka Soomaaliya meel walba ka ruxaya? Waa Warsangeli iyo Dhulbahanta. Xaqiiq, kuraasna kuma haystaan, waxna kuma haystaan, laakiin waa dad jirkooda waxaa ku jirta Soomaalinimo. Soomaalinimo Ilaahay baa geliyey ama maanaa siiyey. Ma Reexaanba, ma Ogaadeenba, ma Majeerteenba? Hunguri maxaan cunnaa? Hawiyahaanu ka hadli maayo, Hawiyaha adeeru soo hadal qaadi maayo, ma soo hadal qaadaya Hawiye. Mareexaan, Majeerteen iyo balkii Majeerteen waa noolyaha. Marka dal dhan buu gooni u goosta asagu, gobolo dhan yuu iska baleeq, iska bashuuqsanaya, shoqoqoq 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 shoqoqoq, iska bashuuqsanaya. Waa noolyaha, waa dhaqan yahay, waana dad aqoon lama jirta, xadaarad leh, nabad baa ka jirta deegaankooda. Maxaa keenaysa? Dadkooda diin iyo adduunyaba xadaarad bay leeyihiin. Isaaq xadaarad waa dad xoogaa xeebaha la dhaqmay, Carab la dhaqmay, adduunyaha la dhaqmay. Laakiin ninkan ariga raaciya, geela raaco, qowsaarka ah, adeer, jiha iyo jiha meel loo dhaqaajiya male. Ninkii geela raacda, Mareexaan ahaado, Darwiish weeye, Dhulbaanta ahaado, Warsangeli ahaado, maamul ma dhisan karaan kuwa saddexda gobol oo ugu waaweyn, Cayn, Sool, Sanagan, Cayn, maxay u dhisan waayeen? Waa dad geela raacda wey, geela dhaqda. Marka xeeb ma tegin, maamul iyo sida maamul loo dhista iyo weli ma baran. Dhulbaanta iyo Mareexaan iyo Warsangeli iyo heer ay dhahaan dhulkan annagaa iska leh, deegaankan ya aan maamulanno, dadka nala deganna aan la dhaqanno, meeshii dantu noogu jirtana aan raacno. Ma reer Mudug oo dhahayaad aragtay? Qorqoro nin sharaf la weye, karaamo la weeye. Maamulka la dhisayna annaga waa ku faraxsanna. Dad Soomaaliyeed oo muslimiin ayaa maamul dhistay. Ma maqlaysaa? Dad Soomaaliyeed ayaa maamul dhistay. Dadkaas Soomaaliyeed ee maamulka dhistay waa dad sharaf leh, waa dad Soomaaliyeed, waa dad karti leh. Raallaan kana Qorqor nin sharaf la weeye. Wasiirada oo dhan hadda badankoodii buu siiyey, kulligood hadduu siiyo Habargidir, wallaahi bilaahi tallaahi waan ku faraxsanaa, wallaahi waa ku faraxsanaa. Soo dad Soomaaliya maaha oo dalka Soomaaliya daacad u ah, oo dalka Soomaaliya ilaalinaya, oo Soomaali walaalaynahaya, oo dalkii Soomaaliya, madaxda Soomaaliya addeecaya, oo aan qabiil iyo qurun iyo baktigii iyo dariiqyadii lagu soo halaagsamay aan u noqonaynin, oo dekada dhisahaya, oo wadooyin dhisahaya, oo isbitaalla dhisahaya, oo jaamacada dhisahaya, oo xero agoomad dhisahaya, oo masaakiinta quudinahaya, oo maxkamadihii dhisahaya, oo ummadda cadaalad u furaya. Wallaahi billahi waa ku farxsanna. Kulli Habargidir hadday noqdaan. Habargidirna ogow waa wadani. Habargidiri maaragta Mareexaankan inay hadda Habargidir dhul qiimihiisay taqaanaa, keedana way xagsanaysaa, mid kalena waa dhacaysaa Habargidir.
Goof iyo guriba waa dhacaysaa, waana ilaalsanaysaa Habargidir. Habargidir dalka ma ku wareejinaa marka? Waa ma siinaa, aan ku wareejino. Sababtoo ah ninka Mareexaanka ole degaankaygii baa laga cayrshay. Degaanka adu maxaad ku haysataa? Ma beeranaysid oo xoolo ku dhaqan maysid oo naag ku guursan maysid. Dhulka ma martiba ku yahay? Dhulka ma beerati, ma xoolo ku dhaqanti, ma ku dhaqanti? Adiga aniga habeen ku haya Habargidir baa xoogtay. Ilmaha Habargidir oo dhulkooda u daayay, inta yarta u hartay uga hara. Amxaara iyo meel darayeysa gelin. Waa idin baryahaya, anaa idin baryaya, miskiinka Alle. Meel daran kolba dhul badan Amxaara calanka Etoobiya way ka taageen. Ilma adeeryaal, goofka guduntan aad la ordaysaan iyo barkadan iyo unuka adaale xagga aad geysan oo xagga geysan, ilma adeer joojiye, intaa kaliya joojiye. Daaqa, cuna, caba. Ilma adeeryaal, unukaale kaliya joojiye. Unukaale balaayay noqotay. Ilma adeeryaal, dhirta aad jaraysaan intaa kaliya joojiye. Marka Habargidir waa dad karaamala weeye, dad dalka jecel weeye, waa dad dalka jecel. Haddaa wadani maqashid Soomaali ah, aniga been ma aqaano, run baan sheegaa. Wadani Soomaaliyeed oo dalka jecel, Soomaaliya jecel haddaad maqashid, waa Habargidir. Laakiin Habargidirna ayaa dilay tuugtan urkuusta abaa dishay. Waxaan urkuusta jawaasiista ah oo meelay u dhaqaaqaan la la'yahay. Yaa urkuusta, urkuusta adduunya aakhiraba diintii ku seegay oo Ilaahay seegay oo aakhira. Muxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu dad u haya, Soomaali u haya? Ninkan iska dheer ma Carabta waxay ku maamadaa fulaan ninka hebela waa nin dheer laakiin caqligiisu yar yahay. Tawiil caqluhu saqiir, sagiir jiddan. Waa dheer yahay laakiin caqligiisu waa yar yahay, waa yar, dhurcase waa ka yar yahay. Rajul waxaad arkaysaa qasiira, gaaban, laakiin caqluhu kabiir wa mukhuhu kabiira, maskaxdiisu waa weynta, mufakir weyn weeye, nin karmeed weeye, libaax weeye. Hadduu dhufayska galan lagama kicin karo, hadduu gumaysi ceyrsanayan lagama kicin karo. Laakiin geed iska dheer baa jira oo dheer oo Ilaahay jir dheer siiyey, laakiin caqligiisu uu tiny yahay, aad u yaryahay, caqligiisu yar yahay, wixii maskaxdiisa kusoo dhacba dho iska sii daynayo. Calaa kullin, Diraacan Shakuur waxaan leeyahay, Soomaaliya xalaala noqo. Soomaaliya waa dal burburay, ma garat? Dal burburay weeye. 2 milyan oo qof baana la dilay, dadka badankoodana idinkaa dilay. 1 milyan oo qof oo bar waxaan aaminsanahay Hawiye inayna iska dileen, ayaguna Soomaalina ka dileen, inta kalena Soomaalida kale baa dishay. Ilaahay laga boqo. Marka Soomaaliya dagaal uma baahna, nacnac uma baahna. Soomaaliya coronavirus bay wajahaysa. Soomaaliya yani cadow bay ba halkaa dhigay. Soomaaliya khayraad baa ka buuxa. Soomaaliya waxaa rabaa dadkeeda inta laisku mashquuliyo in dalkan la boobo, xeebaha, dekadaha, beeraha, badda, macdanta, gaaska, yura, wax walba in la boobaa la rabaa. Waxba ayaanan gudbin dheeraan. Ciidamada kusii ruqaansanaya magaalada Kismaayona waan ka sheekaynayaa. Axmed Madoobe oo wanaag iyo heshiis doonayana waan ka sheekaynayaa. Sababta Axmed Madoobe iyo maamulkiisiba waxay caawa irtikaab akhafu dararayn baa u soo baxday, laba daran mid dooro: in cadow dalkan qabsado, idinkuna saaxadda aad ka baxdaan. Ila sida hadda wax gacanta ugu jira ma jiraan, wax gacan ugu jira ma jiraan. Farmaajo wuu xaaray, wuu xaaray. Farmaajo waa fariistay, waa fariistay. Farmaajo waa dhuusay. Waxa halkaa la taagnaa Reer Cabdille ahaayeen, meel walba Mingiste kula hayay oo xaaraami ku hayay oo balaayo ku akrinayay. Ninkii Farmaajo ahaa waa carooday, waana nin ehela, waa nin ehela, waana carooday ninkii. Ruux ma qariyo, meel ku qorta Ogaadeenow. Anigii Axmed Madoobe haddaan caawa dhacayo, caawa haddaan dhacayo, Axmed Madoobe iga dambayn maayo. Inuu iga horreeya maahan, Axmed Madoobe iga dambayn maayo. Taas waa go'aanka Farmaajo. Axmed Madoobe iga dambayn maayo caawa haddaan dhacayo, ma garad? Caawa haddaan dhacayo iga dambayn maayo, waa go'aanka Farmaajo. Axmed Madoobena wix allaale, sababtoo ah wuxuu ogaaday wax allaale wixii magaalada Kismaayo yaalay Axmed Madoobe waa bixiyey, Afmadow buu geeyey. Hal fooq Kismaayo ugama tegin, hal fooq. Shilkihii, suugii, dhishiikihii, tarsantihii, wax allaalay wixii hub ahaa Axmed Madoobe wuxuu geystay Afmadow buu geystay iyo duurka. Al-Shabaab buu heshiis hoose la siixday, waa maqlahayay, anuu ku dambaabi maayo. Waxaan leeyahay marka dowladdana waan la hadlayaa, Axmed Madoobena waan la hadlahayaa, oo Ilaahay dartiis baan ula hadlaya subxaana wa tacaala. Balse intaana taa la hadlin, aan la hadlo lababa, aan la hadlo walaalahay Majeerteen, aan la hadlo ilaa furaha lagu wado Ogaadeen waa Majeerteen.
Shirka hadda yani hoteelada lagu hayay Nairobi oo lacagta waxa bixinayay Jarteen baa bixiyey. Lacagtan hadda la bixiyey kala bar, kala bar miyaa ku dhaha, mise kulligeed, mise 1 malyanka la qaybsaday, mise ninka Seerar inta la siiyey ma kuu sheegaa? Xidig inta la siiyey ma kuu sheegaa? Sheekh Daahir inta la siiyey ma kuu sheegaa? Ma kuu sheegaa? Hadda waa yahay wax intay bixisay walaalay Puntland intay bixiyeen ma kuu sheega? Halkan kuu saaraa. Waxaa weeyaan marka walaalayaal, Jarteen Ogaadeen ma dhaqaaqi karo Jarteen la'aantood. Waxaan xasuusinayaa walaalahay, Majeerteen mooryaan weligeed waa diriri jirta, laakiin tan waa dowlad. Waagii Daaroodku ay jabeen waa tii la qaxay. Ana waxaa idin xasuusiye, Daarood oo isku duuban baa tegay oo ninkii libaaxa ahaa oo Hawiye ahaa oo cayrsanahayay, faranduleynahayay, ayagoo sida garanuugtii u duulahaya, alla Daaroodku dheereeyeena, Hawiye oo cayrsanaya, aryaa ii qabdha, aryaa ii qabdha, garr garr, aryaa ii qabdha, aryaa ii qabdha, aryaa orodka ka dhacahaya. Xaarka ka daadanaya, baq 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 baq. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimanka Hawiye haddaad la sheekaysa waxay ku leeyihiin, annagoo magaalada naga saaray Siyaad Barre oo ka baxnay ooba magaalada Kismaayo, Xamar, Muqdishoba kasii cararayna, yay amarka Ilaahay dabada jeediyeen buu yidhi, oo ay carareen, waabaan sii baxaynaa buu yidhi. Anigu waa arkay Madiinaan deganaa. Fiiri, anigu ma ahayn dadkii lacagta xoola, nin reer diiniyaan ahaa. Siyaad Barrena wax yar baan kala tirsanay. Saasay tahay, Abgaal guri ay deganaayeen maan laba qol ka deganayn. Xalaaquutan ahaa weligay. Anigu weligay maan ahayn dadka xaaraanta kusoo koray anigu hadii ama dadka wax cuni jiray, xoola dowlad cuni jiray maan ahayn. Cid baa cuni jirteen anigu kuma leeyahay, laakiin anigu ma cuni jirin. Abgaal guri ay degan yihiin baan laba qol ka deganayn. Oday iyo islaan ree awowgaya aldaarandoolihii ah guri ay degan yihiin yaan ka deganaa, laba qol ka deganayn haddii Ilahay kudmaayo. Jaamacaddana saasaan uga baxay. Jaamacaddan waa degan, laakiin hooyaday baa degan, hooyada iyo walaalahay. Markaas abtiyaalkayna halkaasna la degan yihiin haddii Ilahay kudmaayo. Ciriirigaasaan ku noolayn. Wax aan ku haysanay marka anigu aaminsantiin Mareexa aan balliqayn. Mareexaan dad gaajaa bay ahayn. Dowlad Siyaad Barrane waxay ka duntay Hawiye, Jarteen, Isaaq iyo Ogaadeen. Waa haddaad xaqiiqda rabtid. Mareexaan askar buu ahaa. Markii ugu dambaysa dowladda sii dhacaysa, xerada 77 laga buuxiyey, garaadana waa lagu taxa. Been kuu sheegi maayo, xaqiiq baan kuu sheegaya. Ayagii baan isqabsay, reer diin baan isqabsay, reer Dalal baa xagga u baxay, reer Koshin baa xagga u baxay, reer Washarmanka xagga u baxay, Werdhac baa xagga u baxday. Ayaa isqabsaday, Mareexaan baa isqabsaday. Labadii hooyo ee Maxamed Siyaad Barre uu qabay baa is haystay. Wiilkii Maxamed Siyaad Barre madaxtooye dhexdeeda shan xaba lagu dhuftay. Sheeko dheer weeye, aniga hadda kuu geli mayniyo, qisas baan kuu haya. Miskiinka Alle madaxtooyuu tegey, Siyaad Barre hor fariistay, furayaalkii dalka Soomaaliya lagu wareejiyey. Markii la arkay inuusan ninkaanu dowladda khatar ku ahayn xaqiiqatan, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, Cumar Xaaji Masale amar la siiya ninkaan deg deg training u siiy. Tababar baa ii bilowday, training wasaaradda arrimaha gudaha dalka haddii la kudmay, degmooyinkiisa, odayaasha dhaqanka, xuduudi suu yahay goo dalkoo dhan furayaasha la ii gelay, anoo u diyaarsan prime minister Soomaaliya inaan noqdo. Siyaad Barre imtixaan ba iga qaaday, 2 saac baan isaag fidhin, English, Carabi, Soomaali, wax walbaan ku sheekaysan. Anoo arrimaha prime minister of Somalia Siyaad Barre u diyaarsan inuu igu wareejiyo, Allaan ku dhaartay, markaas afka foorarsatay shag ay tiri haddii la kudmaayo. Sababtoo ah Siyaad Barre ereygii uu yidhi wallaahi weli ma halmaamin: "Codkar baa tahay yar, codkar, codkar baa tahay." Haddii la kudmaayo waxaa idinla hadlay waa Siyaad Barroo yar weeye. Maa ciyaalka ayaan arka ahaa bidhaq baadhaq iska waxay sameeya waayo. Markaasna diinta Ilahay baan difaacayay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi baan difaacay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi baan difaacayay, khimaarkaan difaacayay. Marka aan isku sii daynay madaxtooyo oo aan rabay wasaaradda waxbarashada inaan tago, oo Caydiid ciidamadiisii iyo kuwii SNM iyo kuwa dilaa kudmahayo USC iyo SPM ay dabagalayaan aniga, anay dabagaleen. Markaasay takbiir bilaabeen, Allahu akbar bilaabeen. Anna tartiib baan rabay wasaaradda waxbarashada inaan tago. Dowladda iyo odaga iyo dalkan kama horjeedin, khimaarkan u dacwoonin. Waxaana kuu daliila markii buluusa militaro koofi casti oo aniga qaraabaday ahaa ay saa beebayaalka ula soo baxeen oo madaxtooye kala soo baxeen oo aqalka sayidka la hor istaageen oo saa noogu shaandhayeen, rarab, anigaa la rabay in lay dilo. Ninka hogaaminaya mudaharaadka laga dila, raggan waa tababaran yihiin, Almareexaaniya, ogow, ciyaar maa. Aniga laftayga kumaan doos baan ahay. Rarabta markay bilaabeen nimankii iskama horkeenin, tartiib jiira maafiyaan ka dusiyey ardadii.
Yoobsan baan marnay, Ceelgaabtaan marnay, aqalka hooyooyinka umaba soconnaba, walaalo, madaxtooyaba uma soconno, walaalo, walaalo, wasaaradda waxbarashadaan u socon. Ayaanla Maxamed Sayid Barraa noogu yimid, wasiirka waxbarashada ee keenay khimaarku inuu xaaraan yahay yaa noogu yimid, isagoo cabsan buu noogu yimid weliba. Ilaahay u naxariistee. Subax kasta inta isagoo dhacdhacayuu dhihi jiray, yacni isku khimaar gabadhii qabta ha laga tuuro. Ilaahay ha u naxariisto dalka. Marka Maxamed Siyaad Barre maxaan ku yidhi? Abeesa dhul ekiisa kugu dilin Maxamed Siyaad Barrow. Waa ereyga caawa aan Farmaajo ku leeyahay. War kuwan kaa hooseeya shacabkaaga yaysa kugu dirin, dalkaaga yaysa kugu dirin, dadkaaga yaysa kugu dirin, diintaada yaysa kugu dirin. Farmaajo iyo shacabka waxa isku diray waa Nabad iyo Nolol rag sheeganaya oo ka hooseeya madaxweynaha Soomaaliya. Taasaan aaminsana. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay, ninkan waa miskiin laakiin waxbaa khaldan. Ninkan waa miskiin laakiin waxbaa khaldan. Qofka Abgaal warayso, Murursado warayso, waxaad waraysataa yacni Karinle iyo Hiraab, Hawiyo dhan isku dar warayso, Isaaq warayso, warayso Majarteenka laftigiisa war, Ogaadeen warayso, nin walba, nin walba warayso. Waxay ku leeyahay ninkaan nin miskiina weeye, war ninkaan waa nin miskiina, war ninkaan waa nin daacad ah, war ninkaan waa nin lilaahiya, war ninkaan lacag ma xado, war ninkaan Soomaaliya qurux badan baa u muuqata. Saasay ku leeyihiin qof kastoo Soomaaliya, laakiin waxbaa khaldan. Siyaad Barre markaan ku yidhi abeesa dhul eki iskugu dir Cabdiraxmaan Shakuur, marka waagaas muxuu ahaa? Markaan annagu madaxda la shiraynay aan mucaaradka ahayn, xaggee joogay? Buuryada miska dhiqi buurya buuriqa miyuu ahaa waagaas? Ma buuriqa buu ahaa? Ciyaalka yarkaa USC la soo koray waay. Muxuu ahaa? Jingadaha fuqsan jiray muxuu ahaa? Ii sheeg. Ma dowlad buu yaqaanay? Ma maamul buu yaqaanay? Ma jaamacaddu ka baxa? Haddeertaa soomaa waxaa la leeyahay Malaysia, jaamacadda Malaysia ka soo baxay. Soo goorma? Sanadka 2014 miya mise 16? Maxaa been la isugu sheegaya? 85, 86 yaan jaamacadda Somalia National University aan dhiganaya anigu, Lafoole College of Education aan dhiganaya 86. Loodkii ugu dambeeya oo ka baxayna anaan ka qalin jabiyey. Marka dad aan siyaasad aqoon oo mooryaannimo iyo jiingad la jeexda kusoo koray baa waxay ku leeyihiin Farmaajo, Farmaajo waa Siyaad Barre. War Farmaajo, Siyaad Barre, Siyaad Barre Allah yarxamuhu, Siyaad Barre geesi buu ahaa, geesi buu ahaa, libax buuna ahaa. Haddii Farmaajo idinka isagoo idin raali gelinaya uu magaca Siyaad Barre ka cararo inuu sheego, annagaa sheegayna. Warya, geesi geesa dhalay buu ahaa. Warya, Siyaad Barre haliyey buu ahaa, jiingadna ma fuqsana, waa dhis. Waxaad haysataan Soomaaliya oo dhan shala Majarteen kaliyaan sheegaya, Isaaq dhulkooda tag, waxay haystaan waa isbitaalkii Siyaad Barre dhisay, waddaduu dhisay, airportku dhisay, dekaduu dhisay, wax ka dambeeya male. Tag Kismaayo, tag Baaya Bakool, tag shan Soomaaliya tag. War maxaad haysataan oo inkaga dambeeya Siyaad Barre? Waa idinka Siyaad Barre ku haye. Dadkii tuugta ahay oo 2da milyan oo qof oo Soomaaliyeed dilay yaa maanta wasiir ah oo xildhibaan ah oo ay ahayd Somali criminal warlords in maxkamad la saaray ahayd, kulligood gacmaha laga jaro, la wada toogto sida caalamka uu sameeyo. Waa laydin cafiyey, waa laydinka aamusay, laakiin maxkamad baa imaanaysa, waa soo socotaa. Soomaaliya weli ma istaagin. Beerihii baad dhacdeen oo dhulkii baad dhacdeen oo dadkii baad dhacdeen oo diintii baad dhacdeen, markaasaan laydinka qaadin ood ku kibirteen. Sidaad rabtaan guryo cusub inaad dhacdaan, jiingada cusub inaad fuqsataan. Oryaa, dulmigu xaaraam weeye. Annagu dowlad waxba kama cunno, haddana waxba kama cunno, shilna kama cunno, laakiin waxaan rabnaa ciyaalkanagu sa u rafaadnay, qurbaha ugu rafaadnay, inay ku rafaadaan ma rabno. Jiilalka soo socda Soomaaliya waxaan rabnaa ciyaalka Yuhuudda Israa'iil iyo ciyaalka Maraykanka iyo ciyaalka Etoobiya iyo ciyaalka Kenya inay ka qurux badnaadaan oo ka hub badan yihiin oo ka geesiyoon oo midnimo haystaan oo dalkooda ka difaacan karaan. Annaga taasaa nagu weyn. Nin kursi xukuma ma leh, ma kala jeclin. Inteena nool oo dhan waan dhimanaynaa 100 sano gudaheed. Inteena kacaawa dhashay iyo aniga iyo adiga kulligeen 100 sano gudaheed adduunkan ma joogno, 50 sano ma joogno, 20 sano ma joogno, waa ka tegaynaa. Jiil cusub baa imaanaya. In yasha yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid wayaati biaakhariin, kuwo kaloo Alla keensanaya subxaana wa tacaala. Waxaweyaan marka waxaa weeye Maxamed Siyaad Barre waxaan uga digay waxay ahayd Maxamed abeesa dhul ekiis kugu digay, nimankan iska qabo, nimankan dadka ka qabo. Erey buu yidhi Maxamed Siyaad Barre aan ugu garaabay, jaalla idinka iiga daran buu yidhi. Oo waa kuwe? Nimanka Ikhwaan Muslimiinka. Inaan wadaadahay wuu ogyahay, diinta Islaamkan aan u dagaalamayo igama qarin, anna waan ogyahay. Aadaan baa yeelay, wallaahi, wallaahi, Soomaaliya Ilaahay baan u soomay. Aadaan baa yeelay, suu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah." Saan yaaba. Xaya cala asalaa suu yidhi, suu ka daba yidhi ashhadu an, suu ka daba yidhi, suu ka daba yidhi, suu ka daba yidhi. Afkaas af Ingiriis ugala hadlay. Muslim baana. "I do pray and I do fast," saasuu leeyahay. "I do pray And I do fast. Sidiisii oo kale nin oo hadla Khayraan arka, codkar Khayra ugu soo dhow alla ilaah waxa madaxda ah sidiisii oo kale Khayre khudbaddii Siyaad Barre oo kale yani ku soo dhow baan ku yidhi. Yani nin Soomaaliyeed oo khatiib saa u noqon kara no ma jiro, laakiin ninka keliya oo aan arkay xoogaa codkarnimadii Siyaad Barre oo kale wata Khayre. Ninka lama xasda ragga ah Soomaali marka u khudbaynayo sii dayn kara, laakiin khudbo keligeed wax ma tarayso. Daacadnimo waxaan aaminsanahay Farmaajo daacadnimada koobkeeda inuu qaaday, taasaan aaminsanahay. Koobka daacadnimada iyo Soomaalinimada inuu qaaday baan aaminsanahay. Waana laba ninoo isku fiican oo isugu baxday oo Ilaahay isku aadiyey oo Ilaahay Soomaali ku badbaadinayo, saan aaminsanahay, saan aan u aaminsanahay. Caawan milyan bay u direen, maasha Allah. Yani Puntland siday soo gaaraysa. Reer Baar Dheere waa qaylinaya, Mareexaan sabra sabra, in Allaha maca saabiriin, sabra, dhib ma leh. Yacni Octoobar 6deedii 2019kii jeeg qurux badan baa ra-iisul wasaaraha iyo saxiixa 350,000, wasiirre ag fadhiyey, waxaa ag fadhiyey xildhibaano. Ilaa iyo hadda lacagtaas 317,000 bay ahayd baan jeclaa, waa xasuustaa. Dekada Baar Dheere bridge lacagtaas meelay gaartay ilaa iyo hadda ma aqaan, khasaaraa dhacay. Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo xukuumadda lacagtaas oo laba jibaaran oo 1 milyan gaaraysa Luuq, Doolow iyo Baar Dheere in la dhiso. Agriculture maanta adduunyadii waa xiran tahay, in beeraha laga faa'iidaysto. Lacagtaas aad bixisanayo int kasta ood ku darteen oo milyan gaaraysa, lacagga dadka la siiyo waxaa ka fiican dadka in maaragtay yani daadka laga awdo. Waad ku guulaysateen yani Hiiraan waad wadaan, halkaana awda guryihii dumay iyo dhulkii dumay iyo meelishii dumayna sida durbe loogu guulaystay Qardho, alxamdulillahi rabbi, waa lagu guulaystay, waa lasoo afjaray. Deni waa dalacsiiyey askartii hawshaas qabatay, alxamdulilah. Laakiin halkan waxay uga duwan tahay iyo Beledweyne iyo waa daad socda. Taas waxay yani fatahaad hal mar roob da'ay xoog ku socda wax burburiyey bay ahayd, laakiin tan waa webi webi qulqulaya weeye. Fadlan waxaan leenahay walaalayaal madaxda Soomaaliyeed, jeegagii hore oo la qoray waa xasuusanaa, maanaan halmaamin. Xaggee la geeyey? Yaa cunay? Yaa qaatay? Yaa haya? Ma naqan meelay martay lacagtaas ilaa hadda yani. Laakiin waan ku farxay, yani Oktoobar 6deedii bay ahayd 2019, waa u duceeyey dowladda, waa xasuustaan. Marka yani fadlan dadkan masaakiinta yani lacag ma rabaan, biriijyada loo dhiso. Waa mahadsantihiin. Marka Maxamed Siyaad Barre waa ka gudbaya, waxaan u gudbayaa odayga Ogaadeen baan u gudbahayaa, Cartan Boos. Cartan Boos ninkii ay ku baxday qisada ah waagii aan tabar hayayna tala ma haynin, maanta oo aan tala hayana tabar ma hayo. Taas qisadaas say ku dhacday baan caawa idiin sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Islaax daatalbayn, dadka dowladda iyo Axmed Madoobe inay heshiiyaan oo Axmed Madoobe weliba wax walba dowladda ku wareejiyo shuruud la'aan, asagana si sharaf leh loo sharfo iyo tiimkiisa ayaan ku talinaya, waana soo wada haddii la gudmaayo. Maxamed Siyaad Barre marka walaalayaal, waxaan ku idhi abeesa dhul kihiisa kugu dirin. Maxamed Siyaad Barre jaala idinka iga daran biyo inaga Ikhwaan Muslimiinka ah. Maxamed Siyaad Barre haddaa ogsoon tihiinba, wuxuu ahaa Soomaaliya ninka diinta Islaamka ku faafinayay buu ahaa. Maxamed Siyaad Barre waxyaalaha loola diray waxaa ka mid ahaa ololihii afka Carabiga, ama ogsoonow ama ha ogsoonaanin. Maxamed Siyaad Barre buug waxaa jirta ay qortay Alraabita Alcaalam Alislaami, World Islamic League ay qortay baa jirta. Yacni lixdii biloodba intaas wada 600 700 oo wadaad baa koorsooyin ama seminaara ka bixi jirta, ayagoo socda oo wadaaddaha koorsooyinka la siiya ayay Soomaaliya duntay. Dugsigii Allaahida oo wax wada khatiib ah ama nin karmeed ah Soomaaliya af Carabi ku hadla ama codkara meesha ka soo baxay waa dugsigii Allaahida ee Soomaaliya oo Masaarida ay maamuli jirtay. Ilaa haddana dugsigaas farciisii ay meelo badan oo Soomaaliya ay ka furan yihiin. Waxaan taa marka igu keenay inaan Siyaad Barre keena, waxa igu keenay waa hal qodob. Walaalahay reer Cabdille ayaa waxay caadaysteen cayda Siyaad Barre ayagoo u jeeda Farmaajo. Waxay caadaysteen cayda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Walaalahay reer Cabdille, anigu waxaan ku idhi walaalayaal, walaalihiin, walaalkiin Cagjar oo xukuma Soomaali Galbeed maanta oo gumaysigu gumaysto, maxaana la hoos joogaa, ma qarsoona. Dacaayad inaad ka fidisaan ceeb weeye. Walaalkiis iyo dadkii Soomaaliyeed baad xasuuqdeen, jeelal baad u samaysateen.
Mid la dhasho walaalkiisa maalin dhowta torrey baad ku disheen. Maaha reer Cabdilla wixii dilay, maaha Soomaali baad dishay halkaa joogta. Ma anuguna inaan leeyahay ninka kan dalka Soomaali Galbeed Amxaaraha u gooyo waan ku taageersana, maya. Soomaali Galbeed maray xorowdaba way xoroobaysaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan inay ayaga isku mashquulaan xaaraam weeye. Waa inay ku mashquulaan gumaysiga, say u midoobi lahaayeen, awood u lahaayeen, u lahaalaayeen, raggooda u diyaarsan lahaayeen, xoolahooda u diyaarsan lahaayeen, dhufaysyadooda u diyaarsan lahaayeen, wax u tabcan lahaayeen, culimmadoodu diinta faafiso, dadka Qur-aanka la baro, sunnada la baro, tawxiidka la baro, salaada la baro, yani sida loo weysaysta la baro. Kufuu aydiyakum waaqiimu salaata bay taagan maanta kale. War gacmihiina laabta sida Ilaahay Qur-aan kusoo dejiyey oo salaada ooga. Macnaha laa ilaaha ila Allahu la baro, istikfaarta la baro, tawxiidka la baro dadkii, si ololihii Siyaad Barre oo kale lagu faafo gobolka oo dhan oo diinta la faafiyo. War Abiy Axmed xataa waad maqlayseen xadiidkii Mucaad ibn Jabal buu idiin akhrinayay maalin dhaweyta. Nacam, yani ayo ninku waa nin Abiy in Axmed wey insha islaamku weli wax waa ka yaqaan ninku, xoogaa gaalgaal murtad murtad iska dhigo. Midkaan kale oo haddii la hadda ordaayo oo qowleysatada ah, asaga laftigiisu hooyadiis waa Kiristaan, soo sacbaa. Yes, isaga laftiis waa Kiristaan. Annaga marka ma kala jecelin gaala, ma kala, waana la gumaystaa dhulkeen, xoog baa lagu haystaa. Innagii dhexdeenna iyaanaan isgumaysanin, isnicin, isboobin, isdilin. Walaalahay reer Cabdilla marka hoggaankii baa ka lumay. Waa dad chance bay helaan, aad si deg degay chance ku helaan, laakiin way lumiyaan, way lumiyaan. Reer Cabdilla Soomaali bay xasuuqeen, Jeel Ogaadeen bay dhisteen, Cabdi Iley bay dabagaleen, ma kala harin, oday, shiikh, shariif, gabar, mashxarad gam bay ka dhigeen Soomaali. Laba golle ina laba golle caawa Kismaayo joogaa. Waxaan u soo qaadayaa inaan laba golle iyo ina laba gollayaal aan caawa u naseexeeyo oo Kismaayo jooga, iyo wiilka Khaalid oo ah wiilkii jeelalka haysan jiray, yacni xabsiyada Ogaadeen haysan jiray, Jeel Ogaadeen caawana haysta Secret Service, sirdoonka ee Axmed Madoobe haysta, baan talooyin siinhaya oo Cartan Boos waxaan usoo qaatay waa sheekadaas ay u keentay. Marka taa waxaa iiga horeysa walaalayn Ogaadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaga haysta, waa jagada ugu sarreysa ee dalka, ra-iisul xukuuma soo maaha, xafiiskiisa ayagaa xukuma, ayagaana haysta. Ayagoo haysta, Ilaahay baan idinku dhaarshay inay Farmaajo caayaan oo Soomaaliya caayaan oo dowladda caayaan oo arki waayaan Soomaaliya ayagu inay xukumaan, golaha wasiirada ayagu inay xukumaan, sirtii Soomaaliya oo dhan, military hadday aan lahayd, dhaqaalaha hadday aan lahayd, gaashaanlaada, wax walba ay ahaan lahayd ay hayaan, inay ciyaal yar yara soo wacaan, halow duqbilow iyo soo wacaan, halow seata ha Kismaayo ka waran ay soo dhahaan, waa ceeb weeye. Annagu malihin hala ceyriyo, laakiin sirta dowladda inay fakiyaan waa ceeb weeye. In Kenya ay sirta dowladda haysatana waa ceeb weeye. In waxa uu ku quraacday ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana laga ogaya xafiisyada cadowgeennana ceeb weeye. Qorshihiisana in la ogaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ceeb weeye. Taasaa ceeb ah. Aamin waa lagu aaminay ninka, marka la aaminane waa inaysan waxba ka bixin. Farmaajo iyo Khayrna waa wada shaqeeyaan. Farmaajo hal sir oo ka baxday oo dowladda Soomaaliya lama hayo. Xafiiska Khayrana saasay uga soo baxdaa. Daily Nation ma maqashay? Kenyaatiga gaaladu ay leeyihiin, xafiiska Khayray ka soo baxdaa. Daily Nation sirta Soomaaliya oo dhan xafiiska Khayray ka soo baxdaa. Horyaa sirta noo astura, haddii kale xafiiska noo baneeya, sirta Soomaaliya noo qariyo, cadow baa nagu hareeraysanay. Haddii na xajin karin sirta Soomaaliya, isaga beera. Xataa haddii isku dhexdhex maro Farmaajo iyo haddii la kudmaayo iyo ra-iisul wasaarihiis, wax yaroo ra'yi kala duwanaansho hadday dhex marto, saana fiican iyo saana fiican, meeshay ka soo baxdo oo laga uriyo oo laga ogaado waa xafiiska Khayra weeyaan. Ma aha xafiiska Farmaajo, mana aha Farmaajo. Zeb wadani xalaala weeye, xaqiiq. Waa 2:15, 2:15 bay ii tahay aniga. Okay, waa jacayl aan u qabo. Marka reer Cabdilow halkaan Kismaayo waxa kasoo wuu xaaray, wuu dhuusay, wuu cunqaacay, wuu cod ka soo leediya. Xafiiskiina idinkaa fadhiya dowladda, wow, ogow idinkaa fadhiya. Taas cashar bay iga ahayd. Marka in khayrka idinku aad haysataan oo dalka haysataan, shaqaalahana 60% 70% waa idinka, ama sujuuada meel kale ahaado. Kismaayo waxaa shaqaalihiisa oo NGO iyo kulligeed iyo shaqaalaha iyo macallimiin iyo iskuulle iyo shaqaalaha Axmed Madow oo dhan waa sujuu, waa walaalaheen, waa jecelna, waa ku faraxsanna, jifadiisba ku tahay. Wax allaale waxa oo garaadu ku taxayin waa reer Cabdilla, waa is ogna. Kismaayo qurux badna iyo Jubbada Hoose idinka hayso maaha. See baa la rabay marka inaad u dhaqataan? Ilcaawa gacantiina ka baxaysaa, kama shakisan gacantiina ka baxayso, for real.
Laakiin waa jaaniskii ugu dambeeyey iyo taladii ugu dambeysay oo aan idin siinayo oo aad ku badbaadi kartaan, oo aad ku badbaadin kartaan Jubbaland iyo shacabka dega Jubbaland iyo sharaftii qoyskii reer Cabdille. Jaaniskii ugu dambeeyey waa wallaahi waa idin siinaya, sir baan idin siinaya. Miskiinka Alle sir buu siiyaa, kitaabkiisi baa hor yaalla, Ilaahay dartii buu u shaqeeyaa, Ilaahay buuna ka rabaa wanaag. Wasulxu khayr, heshiis buu idin wadaa Dabcasar. Miskiinka Alle ma qaadate mise midnaa qaadan? Waa aniga maaragtay haddii la kudma halkaan idinkugu haya yaa Cartan Boos, waa aniga idinkugu haya tale Cartan Boos ogaadeenha taladiisina waa idin haya, kitaabkiina waa idin haya, waa labada waa idin kala furay. Ogaadeen beerahan soo barta anigu, kuliyaddii beeraha la foolaan ka baxa, agricultural department, major waxay ahaa beeraha, minorna waxay ahaa biology, requirementina waxay ahaa education, philosophy, child development, principle of education, maadooyinkaas ay ahaa. Jubbada Hoose keligeed 30 million people, 30 million people baa ku noolaan kara. Anoo maadadaas bartay waxaan aaminsanahay caasimadda Jakarta ee dalka Bangaladesh 12 milyan mise 13 milyan baa ku nool. Waxaan aaminsanahay Kismaayo area keliya inay intaas tahay. Waxaan aaminsanahay 100 milyan maane 200 milyan inay ku noolaan karto Kismaayo keliya, Kismaayo area. Dhul barwaaqaa weeye, waa webigii, waa baddii, waa beerihii, waa xayawaankii, waa kalluunkii, waa macdantii iyo gaaskii ayaa heli kara. Salaam. Waxaase Alle gacantiina ka bixinahayaa ila waxa lama qariya mogto. Lain shakartum la aziidannakum baa diideen, waa diideen, dhaantaa tumateen, bidhiq bidhiq, qoryaad xagga qorya xunxuno AK-47 iyo shiika iyo shilka iyo marna cirka u taagtaan, marna dhulka u taagtaan, sida Al-Shabaab iyo Al-Qaacida iyo haddii Ilahay kudmahay mooryaantii USC iyo mar xagga u jeediseen, marna xagga u jeediseen. Saad mar kabalalax noo keenteen, saad marba kumada noo keenteen, saad mar laba golayaal noo keenteen, markaad dowladda caayaysaan, saad Ilaahay ku shukrisan weydeen, saad Kenyaati dabada la gasheen, saad Raaskamboni mar iska dhigtaan, saad marba shaati gashateen. Yaa Allah, tolkay baa tihiin, dhiiggay baa tihiin. Caawana anaa inka naxaya. 2 saac muddo ku dhow, saddex telefoon oo kala duwan Kismaayo caawa waa la hadlayay. Yaa 2 saac waa iga gashay caawa Kismaayo keliya iyo xaaladeeda iyo argagaxa ka jira iyo rucbiga ka jira iyo nabadda say diyaar ugu tahay Kismaayo caawa. Dowladda talooyinkaa siinaya adiga way talaa. Kismaayo caawa talay u baahanta Soomaali weynay. Qori uma baahna, qixinna uma baahna, dagaalna uma baahna, in laysu xoog sheegtana uma baahna, anaa nin karmadahna cadiyow ku cunay ku ciidayna uma baahna. Waxay u baahan tahay walaalnimo, waxay u baahan tahay naxariis, waxay u baahan tahay xiwaarka in la furo, waxay u baahan tahay tanaasul, waxay u baahan tahay khaladka in la qirto, waxay u baahan tahay wixiina waalahayay waana waaleen. Fiiri Jubbaland xaggee laga dhisay? Jubbaland magaalada maa laga dhisay? Tan Columbus baa laga dhisay, Ohio. Shacabka Cawliyahani iyo Mareexaan iyo reer Warfaaga xagga dega iyo Ogaadeen iyo Sheekhaaliya ma dhisan. Dadka xagga dega Mushunguli iyo Shaanshi ma dega, dadka masaakiinta ma dhisan. Columbus baa Jubbaland laga dhisay, Daarood baana dhisay, Cumar Cabdirashiid baana lacagta bixiyey kabacdi iyo Puntland marooqsi bayna samaysteen. Waxay xil ahaan ayagaa qaatay. Jarteena waa la raaligeliyay Cumar Cabdirashiid, wixii kalena Aldaaroodiya isku taxday, Mareexaanna waa la burburiyey. Nimankii ogaasyada ahaa baa la kala jabshay. Bal ogkaadii dadkii kale Mareexaana, idinku baxa waad laatihiin, idinku baha Daarandoolaatihiin, idinku baha Ogaadeen baa tihiin, ayagaa la kala jabshay, madaxa la soo gashay. Reer diin, reer ugaas diini keliya yaa madaxa la soo gashay, ugaasyadii baa madaxa la soo gashay. Adaa ugaasa, adaa ugaasa, reer ugaas diini oo dhan baa inta xagga la dhigay yaa ugaasya beena la samaystay. Weligeed yaa Mareexaan ugaas u ahaa? Reer ugaas diini soo maa? Kuwa beena la keeno. Reer ugaas diinigii baa lasku diray, jaq lasku siiyey. Adiga aabbaha baa ahaan jiray, waa weligii adeerki, adiga aabbaha baa ahaan jiray, adiga ka bax meesha, adigu ma nala shaqaynaysaa? Haa, ugaas adiga ah. Saa inta la kaxiyaa Qardho la geeyey oo xagga la geeyey oo xagga la geeyey, soo kii kale xagga lagu tuuro, sakanaa ku haya anaa ugaas, sakanaa ku haya anaa ugaas, sakanaa ku haya saa Farmaajane isu keeni waayo. Hadda ugaas guud buu yeeshay Mareexaan, oo wiil dhalinyaro aad aragteen oo nabadoona oo akhyaara oo caaqila, waad aragteen sooma? Ugaaska guud weeye. Laakiin Gedana ugaas gooni ay leedahay, nabadoonnana way jiraan, laakiin ugaaska guud raggan is haysta maaha. Ugaaska guud ee beesha Mareexaan waa Kaysa wiilka la yirahdo weeye, wiilka nabadoonka oo dagaalada xasiliyey oo nabadda keenay oo khayrka ka shaqeeyey oo horumarka ka shaqeeyey Oo dad dagaaladii ka socday halkan Soomaali Galbeed nabadda ka keenay, oo Rabicyahan iyo maarata Mareexaan nabadda dhex dhigay, oo ogaade Ilaahay baa keenay, oo Ogaadeen iyo Mareexaan oo caqli celiyey, oo kulligood khayrka ugu baaqay, oo gaal iyo muslimba salaanta u taageen, Amxaarkii salaanta u taagay, oo Soomaali Galbeed salaanta u taagtay, oo Daarad u taagay, oo Hawiye u tegay, oo cid walba u tegay, nabad dadkiina mideeyey, golaha guurtida Mareexaanna u sameeyey. Degmada Caabuduha guri uga dhisan yahay, halkaa guri uga dhisan yahay. Halkaas Mareexaankii dhib qaba oo maamulka Galmudug dhib ka qaba, ma aha inay meelaha si habra iyo ciyaal suuq iyo inta maafiya inta lacag la siiyo sawirka calanka Soomaaliya guba ama calanka nay maya. Odayaashu ha u tageen Qorqor, dadku ha u tageen madaxweynahooda, ha u tageen. Dii waa laysku dhaco, dadku ha u tageen. Haddii la kudmaayo dagaal sokeeye hadduu dhaco, Hawiye cid walba haato, ha u tageen madaxweynahooda, ha u tageen. Ciidanka amnigaa jira, ma kala jeclin annagu, nabadaasaan rabnaa. Waxaan u gudbayaa Ogaadeen. Markaan Caabudwaaq tagay, Farmaajo markuu tagay, Farmaajo nin raga weeye. Magaalada Caabudwaaq is cunaysa oo kulligeed isbaabi'iyeen, laflaf is cunay Mareexaan. Wiil Shiikhaalo ilaa hadda haysta xasilinta Caabud Waaq. War ninkan qabyaalad ma yaqaano. Xasilinta Caabud yaa haysta? Wiil Shiikhaal haysta. Yuu u dhiibay booliska? Booliska Caabud Waaq maalin waxaa la sheegay nin jareera loo dhiibay, laakiin yaa haystay nabad sugidda iyo booliskaba? Saleebaan baa haystay, Reer Xaaji Suleymaan. Salaam baan u taagay Reer Xaaji Suleymaan, Reer Xaaji Suleymaan oo reer Ugaasdiini halkaas shan uga tirinaya, oo werdhac qabanahaya, oo qabanahaya qabiil kasta qabanahaya, oo cid walba qabanahaya, oo celi qabanahaya, saa baaska ugu tirinaya. Nabad bay heleen. Hore wixii xukumaya Caabud ha xukumeen, nabad waa kala qabteen. Marka aad baad u mahadsanteen walaalaha Yahawiye oo ka shaqeeyey amniga Caabud Waaq. Jazaakum Allahu khayr. Abaal baan kugu haynaa, had deertaanna abaal baan idin haynaa. Ka shaqeeya amniga Galmudug, dhisa amniga Galmudug. Walaalkay Fiqi oo loola wareegaya amniga Galmudug, maxkamaddii u samee, waa kugu kalsoonahay. Khayr Allah ku siiyo, wiil Soomaaliyeed baa tahay oo nin karmeeda. Fiqi, xildhibaan Fiqi, guuleyso. Hadalku intuusoo inaga tagay, horta biyaraan soo qaatee. Waxaan u tagay Cartan Boos, Ogaadeen baan u gelayaa marka, iyo Farmaajo iyo heshiisiintiisa iyo baalka iyo Amxaarada. Waxaan wixii tala aan ka yeelayno haddii laakiin Amxaarada tana soo weerartay. Marka waxaa weeye, inkastoo magaalada Caabudwaaq aniyo wasiirka hadda arrimaha gudaha Cabdiwaayeel oo ka soo baxnay muxaadarooyin aan ka jeedinay jaamacadda Somalia National University farceeda labaad ee ku yaalla degmada Caabudwaaq, aniga Cabdiwaayeel nala ku xabadeeyey. Markaasne hadda ciidamadii nisaana xabadeeyey, ciidamadii nisaana xabadeeyey, wiil reer Xaaji Suleymaana watay waari dabac sarbaa. Markaasna Ethiopian dhaleecayn ogow iyo Cabdi Ila iyo laba golayaal baan meesha ku cambaareen oo shacabka kicinaya, oo aan lahaa war dadkan iska dhiciya, iska dhiciyaan lahaa, dadkan iska dhiciya, dad yahow gabdhaha la kufsanaya, gabdhaha la kufsanaya niyow. Niyow, Mareexaankan aad arkaysid badankooda Ogaadeen, inay Ogaadeen yihiin baan u malaynaa bay kuleeyahay. Carruuraha noo dhasha barigaan kore, wallahi dad baa saa igula kaftamay. Maxaa Cabdi Ila ciidamadiis maxay samayn jireen? Aabo, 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 haweenayda ta quruxda badan iyo habarta ma kala jecla. Aabo isballaq waa la kufsanaya dadka, kufsi ayaam Cabdi Iley. War Ilaahay ku shukriya, Ilaahay baa Cabdi Iley idin dhaafiyey. War maantay ninka Ogaadeenya jooga Ilaahay inuu ku shukriyo weeye. Wadaadka masaajidkiisa fadhiyo cid cayrsanaysa aysan jirin, ninka ganacsigiisa ku jira, ninka wariyoo hadlahaya, nin kasta oo nabadgelyo haysta, war Ilaahay ku shukriya. Inta kalena u gudba oo ah Soomaali Galbeed inay xorowdo oo koysaa ku imaanaysa midnimo, midnimay ku imaanaysaa. Marka reer Cabdillahi, reer Isaaq iyo hayo looma baahna, looma baahna jad waaqiya kan iyo Ciise iyo Canfar iyo kan iyo looma baahna. Isaaq iyo walaalaana kulligan Soomaali Galbeed gumaysi badan haysta heshiiyo, isaga kala tegin sheekadu. Cartan Boos baan u geliyaa marka. Cartan Boos nin Ogaadeen uu ahaa oo taajira oo milyaneer ah ayuu ahaa. Axmedoobaa dasho ku socotaa iyo dadka iswaalwaalayay ku socotaa. Biyihiina caba, biyahagii baan cabaya. Bismillahi fi caba idinkuna. Cartan Boos wuxuu ahaa nin Ogaadeena. Marka anuu dacaayad ma wado, haddii la Ogaadeen baa webiga Niil iyo webiga Shabeelle iyo sonkor ku walaaqay si uu kulligiis macaan uma. Waxaa dacaayadaas aniga ciyaal suuq bay, waxaas ciyaal suuqa ku hadla, waxaas ciyaal suuqaad ugu tagaysaan. Daahir Cali Sawiya ugu taga waxaas wasakhnimada ah oo xaday Xaaji Dabcasar bejkaas. Bal ceebta arka, 3 sano ku shaqaysanaya isaga ciyaal maafiya oo ciyaal suuqa, ma garateen?
Waxaa weeye marka walaalayaal, haddana ilaa haddana waa haystaa, ilaa haddana waa haystaa. Waxaa weeyaan marka wiilkiisii Cartan Boos, sida taarikhyahanadu nimanka Soomaalida oo taarikhda ku takhasustay ay ii sheegeen, Ilaahay baa ugu wixii ka runa, laakiin sida Soomaalidu sidii dhegdheer oo kale aan ka soo qaadaynaa. Wiilkiisi baa dilay, nin buu dilay, waa Cartan Boos. Axmed Madow bay ku socotaa iyo nimankan hadda hubka la ordahayo waa warayda ku haya. Nin buu dilay Cartan Boos al Ogaadeeniyi, wiilkiisi baa nin dilay. Beeshii Ogaadeen waxay aruurisay xoolihii bay aruurisay, magtii bay aruurisay, waa aruuriyeen, waa aruuriyeen, waa aruuriyeen, waa aruuriyeen, waa aruuriyeen, waa aruuriyeen. 99 halaad bay aruuriyeen. Yaa 99 bay aruuriyeen. Si fiican ii dhegeysta, jaala Mareexaan, jaala Ogaadeen, jaala Majeerteen, jaala Daarood oo nabad diiday, si fiican ii dhegeysta. 99 halaad ama neef oo geelay aruuriyeen. Neef baa dhima. Wiilkii aabbihii Cartan Boos buu la hadla, wuxuu yidhi: "Aabe, saddex arrimood darteed hasha dhiman bix." Ma bixinayo, yidhi Cartan Boos. Nin baarqab ah buu ahaa, baarqab ah dee, al Ogaadeeniy oo kibray, landheeraa buu ahaa, Ree Cabdilla oo kale ah. Ree Cabdilla gob weeye, ogow, rag rag dhalay weeye, waa rag jaanis badan hela, xagga jaanis, xagga jaanis, meel walba jaanis bay ku haystaan, laakiin sida loo maalo hasha ma yaqaanaan. Cil badanaa sida loo maalo, sida rag loola heshiiyo, sida win win game loo ciyaaro, sida compromising loo galo, sida heshiis loo galo, sida maaragtay yani irtikaab akhafu dararayn, laba darar mid dooro, ma yaqaanaan. Indha adayg saasay usoo jeedaan. Yaa ii sheegi karaa Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan oo 300 oo reer Cabdillah boqonta ka jaray? Yaa ii sheegaya? War waxaa loo bixiyey, maxaa loo yaqaanaa taariikhdaas? Maxaa loo yaqaanaa? 300 oo nin buu ka jaray hogfaha. Hogfaha yaa yaqaana? Ayuu ka jara, luguhu ka jara, jag. Nimanku ha dhaleen buu yidhi, qooraha ka jarin oo laangaabaysa noqone, waa laandheer hadda maanta noqday, laakiin waa ka jaray. Dabaqoodhi bay noqdeen, gaalkii bay ka raaceen, geeliina waa ka dhacay, lugahana waa ka jara. Yaa ii sheegi kara waxaas maxaa la dhahaa? Wareer, taariikhdaas maxaa la dhahaa? War yaa noo sheegay niman yeeru Sayid Maxamed markuu cagaha ka jaray, hogfaha ka jaray? Yaa ii sheegaya? Sayid Maxamed 300 oo reer Cabdille oo lugaha ka jaray, qoorahana u daayay inay dhalaan, yaa ii sheegaya? Yaa ii sheegi karaan kuro hadda haddii laa kudmaayo? Yaa ii sheegi kara? Warnao taarikh ma yaqaanaan ciyaalka yararka meesha ku jira, ma yaqaanaan, ciyaal yar baa meesha ku jira. Wareedha, taariikhdaas waxaa loo yaqaanaa, sanadkaas waxaa loo yaqaana sanadkii boqono goys miyaa la dhaha? Yaa yaqaana? Waa runta, Mareexaan baa ka xun. Mareexaanku waa Ogaadeen maanta tacliinta ayaga haysta Soomaaliya. Masar tag, waa Ogaadeen. Indonesia tag, waa Ogaadeen. Sacuudiga tag, waa Ogaadeen. Kenya macaahidda u furan, Ogaadeen. Ogaadeen. Soomaali Galbeed tag, Ogaadeen. Ogaadeen meel kasta tacliin bay leeyihin, kaa tacliin badan jaala Mareexaan maxaa haystaa? Wallaahi tacliintaas Ogaadeen iyo maanta ma Ogaadeen laguma gaaro, Qur'aan iyo diin iyo maada laguma gaaro, laakiin jiilkii weli ma soo bixina, jiilkii hore qabqablayaalkaa baa hortaagan. Laakiin hadday noqoto tacliinta Soomaaliya qabiil Ogaadeen waxaa niyo barkiis Mareexaan wey niyo sheelyel niyo ma Ogaadeen barkiis. Wallaahi baana nin Ogaadeen anu qorin, sababta Ogaadeen barkiis Mareexaan wey, wallaahi Mareexaan wey, gaar ahaan nimankan Shilaabo iyo Wardheer iyo dhulkan dega, Mikaahil iyo Ismaaciil Gocmaadlaha iyo Geriga barkiis, halkaas oo dhan Mareexaan wey. Wax kasta hadday dhacaan lagama yaabo inaan qor ku taago anugu, sababta nin aan ogahay inuu yahay reer Cismaan ama reer Diini ama haddii laa gudmo Wardhac ama haddii laa gudmaayo Celi ama reer Siya Xuseen ama haddii laa gudmaayo Habar Yacquub ama Hawraarsame ama Uurmidig ama reer, miyaan xabad ku ridaa? Waaba nin Mareexaana. Mareexaanka fiir kulligay maxaan ahaan jirnay Soomaaliya? Aan kaftadhe, waxaan ahaan jirnay innagoo dhan Soomaali Ogaadeen baan ahaan jirnay. Qabiilkaasaan ahayn, Ingiriis baana bixiyey Ogaadeen. Maxaa tihiin? Ogaadeen baana, Soomaali Ogaadeen baana. Sidiiba ciyaalka yararka Ogaadeen, Soomaali Ogaadeen, Soomaali Ogaadeen, Soomaali Ogaadeen ku baxa. Waa midda labaad, Ogaadeenka qofkii dhex dega iyo Abgaalba, sida taariikhdu sheegtay, waa inaad lagu qarameeyo. Jarteenkaa soo raaca Zanzibar iyo meelahaas Cali Yuusuf rag uu ka keenay oo la qarameeyey baa jira, doonyo lagu keenay, caawa lagu qaramaynaya haddii Ilahay kudmaayo. Marka anigu kuma lihi hadda Galgale oo weligiis Abgaalaha yaa saacaddii ugu dambeeyey Majeerteen laga dhigay 91-kii, anigu kuma lihi haddii Ilahay kudmaayo, laakiin in laisqarameeyaan kuwuba haddii Ilahay kudmaayo. Mabeentay ba Marka qaar waxay kuleeyihin Galgala waa la qarameeyey. War maya, Galgala weligiis Majeerteen ahaa, laakiin wuu Majeerteen lumay buu ahaa. Maya, wuxuu ahaa Majeerteen la qarameeyey xilligaas 91-kii. Adaro gacalyaana dambaa jirin haddii lahay kudbaayo. Meeshaan waa la isqarameeyaa. Ogaadeenka barkiis waa Mareexaan. Mareexaanna Etoobiya loogama badna, dhulka Etoobiya ilaa Sadaama loogama badna, ilaa Haraya Hawaash, ilaa Jigjiga, ilaa Qalaafe, ilaa Eritreya, ilaa Tigrenya. Taariikhdii baan ku haya haddii lahay kudbaayo. Marka wallaahi baana u quurin Ogaadeen, xabad aana u quurin. Sababta aan ugu quurin, wallaahi waxaan aaminsanahay in allaalaya inta Ogaadeen dariska nala ah inay Mareexaan yihiin baan aaminsanahay, reer diinna u badan yihiin ana aaminsan shakhsiyan. Taariikhna waan u hayaa, cilmigeedina waan u hayaa. Waxaan Wardheer degan oo Yucub iyo dhulkan degan iyo Shilaabo degan iyo kasii baxaya ilaa iyo Qoraxay tag, kulli Mareexaan wey. Hore akhriya buugta, Qalaaf u ahaa xuduudda Mareexaan haddii lahay gudmaayo. Orda akhriya Xayla Salaasay, akhriya haddii lahay gudmaayo. Aawe carruurtanadii meye? Meye carruuraanagii meye? Waa la qarameeyey. Dad wadaniyiin ay ahayn Soomaali. Ogaadeen, ogaadeen haddii lahay gudmaayo. Ka horne Axmed Gurey xilligiisii soo ogaada bay ka timi. Ogaadeen, ogaada cadowga, soo ogaada, sahmiyayaal bay ahaayeen, soo ogaada. Marka niman yahow hana dambaajinina. Raxan weyn oo kala dirtaan ma Raxan weyn baa waxay tahay haddii lahay gudmaayo qabiil Raxan weyn la yidhahdaa jirta? May. Raxan weyn Daarood baa ku jira, Hawiyaa ku jira, Isaaq baa ku jira, waxaa ku jira Dir baa ku jira, cid kastaa ku jirta. Bal Isaaq bay u badan yihiin, magacay la baxaana Isaaq baa u badan. Nin yahow hana damba Raxan weyn ee big group, Raxan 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 ah, shimbir ari Raxan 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 ah, waa group group ah, waa wax isu tegey. Niman yahow, Cartan Boos baan u geliya. Marka halkan dadkan faankan iisoo galaa waxaa igu kalifay, Cartan Boos nin xoolo badan buu ahaa. Wiilkiisi baa nin dilay. Tolkii magti bay arooriyeen, 99 halaad bay arooriyeen. Wiilkiiba aabbihii laada yidhi, "Aabbow, hasha 100aad bixi," buu yidhi. "Aabe, aabe, hasha 100aad bixi," buu yidhi. Aduu wuxuu yidhi, "Awow waa la gub, awow waa la gub, mahasha qaasha, mahasha quruxda badan ma bixin, yaa ma bixin." Waa diiday odagii, waa diiday. Hal buu doorta, waa diiday odagii. Wiilkii baa u caqli celiyey. "Aabba," buu yidhi, "saddex arrimood ba hasha ku bixi," buu yidhi, "ama neefka geela ku bixi. Waxaad ku bixisaa anaa dilay ninka, anaa dilay aabbe. Awow waa la gubyo aabe, yaa anaa dilay ninkan, anaa dilay. Kow. Labo, dakana sokeeye weeye oo ninku waa sokeeye aan dilay, aabbo. Saddex, haddii dagaal dhaco adaa tolka ugu xoolo badan, adaana ugu rag badan." War maxaan idin iri? Wiilku wiil caqli badan buu ahaa. "Aabbe, bixi," buu yidhi, "hasha bixi, saddexba ku bixi. Horta waxaa weeye anaa dilay ninka ee bixi, aabbo. Haye, labo, dakana sokeeyaan aabbo weeye, aabbow bixi. Saddex, haddii dagaal dhaco laysku baabao tolku isku baabaane, aabbe, adaa ugu wiilal badan oo wiilashaadu dhimanahayaan, ugu xoolo badan oo xoolaha kala dhacayaan." Odagii waa diiday. Dagaal baa dhacay, jilibkaa la soo aas, waran iyo torrey iyo halgaad iyo dhamas iyo bur iyo faras iyo balaayo qiiqdaa yaray. Odagii baa la soo qabtay, Cartan Boos oo dhaawaca yaa la soo qabtay. Odagii yaa la soo qabtay. Odagii markii la soo qabtay baa loo gebiyey, qolyihii kale u gebiyey. Nin balaayo hurshaa asagaa ku baxaa, Cartan Boos makanaa. Nin balaayo hurshaa isagaa ku baxee, Cartan Boos makanaa. Nin balaayo hurshaa, war hee, maxaan ku yidhi? Ninkii balaayada kiciya, dagaal, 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 gala, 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 rag baana iska celinayna oo dagaalamaynaa, dhishiika yaa waa laba boodnaa, waa laba kacnaa. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam baa yidhi: "Laa tatamanaw liqaa'a alcadow." War cadow inaad la kulantaan ha ku fakerina, war dagaal ha jeclaysanina, war nabadda qaat. Ilaahay baa yidhi: "Wasulxu khayr, peace is better." Nabaddaa fiican. Madaxweynahaagii baa ku baryahaya, saa dabada lagaa qujaynaya, Deni baa futada kaa qujaynaya. Jalma jarteen nimanka raadeerkay waa jecla, wacda lan jecla, caqligaan ku jecla. Markaasaad halkaa cay la soo fadhiista, ilka yar, mingiste shaaruba weyn, xoog baan leenaha, waa idinka adagna, waa doqon, doqonnimo wey. Yaa ku shuqaynaya? Ma jarteen.
Janna kula geli maayo. Waa dhaqankii mooryaantii. Marka ayaan Barre Hiiraale iyo raggii ragga ahaa, raggii Morgan iyo Cumar Jees iyo mooryaanta dhaqankii. Tan xukuumad weeye, maaha mooryaan. Marka Mareexaanka inta laga saaray, Mareexaankuna waa dad sabir badan. 5 sanay Kismaayo bannaankeeda kaneeca ku cunaysa. Markii la saarayana 20 wiil mayaan, 30 wiil markii Kismaayo lagu dhex dilayay. Waxba Kismaayo iyo inay maamulaan iyo waxaasba weligood kuma fikirin. Mareexaan gardarradiisa qaadan, waana jilibkana waa aasan, waana sabir badan yihiin, iskumana raacaan dulmi iyo gardarro. Lagama yaaba Mareexaan inay isku raacaan Hawiye aan weerarno. Lagama yaaba caawa Mareexaan inay isku raacaan aan weerarna Ogaadeen. Wallahi se isku raacin. Maanta xukuumad baa taagan, waxaana xukuma wiil la yidhahda Khayr oo khayr badan. Cartan Boos markii loo gabiyo, nin balaayo hurshaa isagaa ku baxee, Cartan Boos makana. Cartan Boos waa dhawaaqay, af iyo laba daan buu saa u sii daayey. Cartan Boos wuxuu yidhi: "Maalintaan tabarta hayay talama hayn, maalintaan geela iyo wiilasha iyo xoogga iyo tolka aan hayay talama haynin." Alla caaweeyay, talada ku socotaa tolkay bay ku socotaa. Maalintaan talada hayay, maalintaan tabarta hayay, xoogga hayay, talama haynin. Maalintaan tabarta hayay talama hayn. Wiil qoqon baan ah, baarqab oo landheera ah. Soo mina arkin ciyaal meelaha ka niqniqdhoodha, "Landheera, landheera dhalay baan ah, ree Cabdillaah"? Soo mina arkin? "Landheera, landheera dhalay baan ahay oo ree Cabdillaah." War soo mina arkin kuwa dhaa? Mina arkin meelaha? Maka aragteen? Yaa arkay? Yaa arkay? "Landheera, landheeraan ahay oo ree Cabdillaah." Ma aragteen kuwa dhaa? Ma aragteen? Landheerata, landheerata waaye landheere. Annagu ma dhahayno walaashaa laankeedii, ma dhahayno. Afkaa xun ma naqaano annagu. Walaashaa laankeedii ma naqaano. Reexamar laan waxay u yaqaanaan wax dheer bay u yaqaanaan reexamarku laan. Laan. Aryaa, walaashaa laankeedii inta ku dha reexamarku, walaashaa laankeedii inta ku dha reexamar hadduu ku dhaho, waa cayda ugu dambaysay. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. إله مسلم ولا له. اللهم أصلح بين المسلمين، اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم أصلح ذات بينهم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. Waxa weeyaan marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waxa weeyaan Cartan Boos waa gabi, waxaa loogu gabiyey: nin balaayo hurshaa isagaa ku baxee, Cartan Boos makanba waxa halkaan lagdan ma Cartan Boos ba? Wuxuu yidhi: "Maalintaan tabarta hayay, maalintaan tabarta hayay tala ma ahayn." Walaalo maalinta la ilaha, walaalo, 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 walaalow kaalay, walaalow nabadda qaada, walaalow joog, baq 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 baq. Maanta oo aan tala hayane, maantay oo aan tala hayane, maantay oo aan tala hayana, tabar male. Geelii iyo wiilashii wax dhinta, wax jaba, wax jiisa, wax la boobay, wax la bilaqaystay bay noqdeen. Eber ka kac. Waxaan laga wadaa, Axmedoobow, anugu miskiinka Allah lay dhahaa iyo walaalahay ree Cabdilow, waxar wallaahi bilaahi tallaahi waxar inay inka dhimato inaanan jeclayn. Hal waxar bal hal wiil iska daaye. Maxaa yeelay qofka muslimka dhiiggiisu waa weyn yahay. Meeshaan gaala dalkan haysata, waxaanan isu booboobayo, waxaana la haystayaalka la haysto, la haystayaalka is haystaana. Beesha lixaad beel la yidhaahdo ayaana haysata, dalkeenna haysata. Ciidamo 30,000 ayaa dalkeenna haysta oo AMISOM ah. Intoo kale oo ama 40,000 oo qarsoon oo jawaasiisoo gobolladoo dhan jooga ayaa jirta. Xalanaa naloo fadhiya, UNPOS baa noo joogta, IGAD baa noo joogta, waxaa noo joogta haddii la kudmahayo yani African Union, waxaa noo joogta AMISOM troops. Waxaa taariikhda dib ugu noqotaa awowayaalkeen iyo abkeen iyo dalkeenni sidii loo dhacay Somaali, Greater Somalia, iyo sidii loo qaybsaday, iyo taariikhda foosha xun ee dhaqanka aan u leenahay oo annagoo reeyacko qabyaaladii Nabi Maxamed yiri sala Allahu calayhi wasalam: "Dacuuha fa inaha muntina." War ka taga, waa qurune. المسلم أخو المسلم، إنما المؤمنون إخوة، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إلهي uuna yiri. Qaar Kenya dabada la galeen, qaar Etoobiya la galeen, qaar xagga waxaa weeye shacabkii waxa laga Ogaadeen iyo Mareexaan dira mana ahan, waa danaystayaal. Hadda iyo dan Farmaajo Axmedoobe waa ka gardaran yahay. Maamulka Jubbalandine Waa ka gardaran yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Farmaajo gardarro kuma samayn Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo kuwii kale iyo Faarax Sakiin. Ama Faarax Sakiin wuxuu ahaa kii wuxuu ahaa Fahad Yaasiin Korreeye shaqada. War muxuu ahaa Shariif Sakiin? Ayagaa golo samaystay, golaha iskaashiga, lacag kala yimid Carabaha, walaalin Carbeed, yiri ninkan aan ridno. La rabay qorshihii gumaysigu ay Soomaaliya u dejiyeen oo ah madaxweyne dabacsan, shan madaxweyne oo hal mar shirarka caalamka isla matalo, isla taga golaha iskaashiga. Wax walba haddii waddada la xaaqayo magaalada Muqdisho aan ka tashanno, looma dhamma, kamana tashan. Say u soo socotay Deni bay ku hartaa dartaan sheekadaas bes. Cid kale waa lasoo eber. Denine adilay niman danley ah baa iyaguna buu hoos tagaa oo milkiilayaal ah. Dadkuna waa inay fahmaan milkiilayaal baa jira. Nin baa keensanaya, nin lacag ku bixinaya, kursigu fadhiisanaya, ninkaas 100 milyan buu rabaa inuu ka sameeyo. Puntland, Jubbaland waa arkaysa hadeertaan Sheekh Daahir nin la yidhahdaa xukuma. Axmed Madoobe waa hoos yimaada, waa nin itixaada Alictisaam. Ninkaasaa furaha ku roga. Axmed Madoobe waa magac u yaal. Shaafi Raabbaa maaliyadda haya oo raggii saaxiibaday ahaa aan buuraha saliid isla joognay, aan xertaas la ahayn, gudoomiyaha rugta ganacsiga, maaliyad, wiilkii qaawanaa maanta waa multimillionaire. Xaggee laga keenay? Wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab baan leenadir. Ama dhuxul ama kotorobaan ama bahalkii canshuur ama zako ama wax la haysta. Wiilkii qaawano luga dheera ahaa, wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Laakiin maxaan leenahay? Waxaan leenahay rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu laxmin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo xaaraan ku kora waxaa cunaysa naartaa ruqaysa. Way maantay shalay oo aan tabar hayay tala ma hayn, maantay oo aan tala haya, shalay oo aan tala hayay tabar ma hayn, maanta oo aan tala hayana tabar ma hayo, tala hayana tabar ma hayo. Waxaan leenahay meeshaan ciidamada dalka haysta, Soomaaliyey, Soomaali fool xuney, Soomaali qabyaalad jeceley, Soomaali isnecebey, Soomaali isu daraney, Soomaali isu manaxariisatooy, Soomaali isgubtooy, Soomaali isbilliqaysatooy, Soomaali isdooxatooy, Soomaali iskufsatooy, Soomaali issilcisooy, Soomaali dhaqan xuney, xaasidkiiyey idhegayso, xasarad jeceley idhegayso, Ilaahay ka fogaatooy idheerayso, nabigeedii ka fogaatooy idhegayso, Qur-aankii tuurtooy idhegayso. Ninka Soomaaliga waddadaan mara, waddada laamigu istaagaya, ninka Soomaaliga sharciga Maraykanka wuu difaac, wuu xurmaynaya, booliska salaam buu taagayaa. Halkaan booliska marka horka wuu gariirayaa. War meeqa wiil baa boolis nala ka togtay halka kan? Dhac dhac dhac. Hadda wiilkii reer Xasanka halka kan miskiinka ah oo asagoo dhacdhacayo umburyaako oo ila ciyaalkeena drugs baa dilay. Ciyaalkeena waxay u dhacaan farmashiyaasha, sun balaayo kiimika la cabaya. Meeshuu tagay wiil yaro miskiin ah. Naagtii baa booliska waxay leedahay: "Don't shoot him, don't shoot him, ha tooganin, ha tooganin, ha tooganin." Yaa wiilka Maraykanka ugu dambeeyey reer Xasanka, ha toogan, ha toogan. Wallahi waa bilbileen meydkiisa, anaa arkay. Soomaali ma arag, anaa arkay. Ila dhiigiisa iyo dhacaankiisa anaa. Reer Xasan waa dhiigii dhacaanka side. Wiilka waa bilbileen, keliday kala baxeen, caloolahay kala baxeen, lamama suginba. Waxaa loo tooganayaba in lala baxaa la rabaa. Waxaa weeye marka, waxaa weeye walaalayaal, halkaana ciyaalkeena waa isku toogtaan. Xabsiyadan coronaviruskana ayagaa ka buuxa. Maanta keliya Ohio 500 buu ku dhacay, Ohio keliya ku dhacay coronavirus. Waadna arkaysa hay-adda adduunka badbaadisa, yacni wuxuu dilayaa cudurkaanu 1 billion buu ku dhacayaa, 3 milyan, 3.2 milyannna waa dhimanaysaa, 3,200,000. Walidaalika waan kuu digayaa. Nacam, Jimcaha birmaa bered waa la fasaxayaa dadka, laakiin waa isku neefsada, bar baa la rabaa inay dhintaan. Khuduu xidrakum, war dadaala oo guryihiina jooga oo taxadara, oo haddaad baxdaan afkiina daboosha oo dadka ka dheeraada. Soomaalina hoos isaga jirtaa. Okay, maalintan tabarta hayay tala ma haynin, maanta oo aan tala hayana tabar ma hayo. Waxaan leeyahay anigu marka maanta tabarna waad haysaan, talana waa haysaan, labadii anaaba taas idin qurxinaya. Dowladda Soomaaliyana waa la hadlayaa, Axmed Madoobena waa la hadlayaa, iyo milkiilayaashaasaan la hadlayaa. Xalku waxa weeyaan ciidamadan faraha ka batay oo faraha ka batay oo Amxaarada ah, Burundayska ah, Ugandhayska ah, Oo qabanaya dhammaan degmooyinka Jubbaland. Ma Jubbada Hoose keliya maaha, waxay qabanayaan dhammaan. Kaartadii waa tan ay hor taalla, dhammaan degmooyinka Jubbaland. Axmed Madoobe laba degmo ku haystaa Jubbada Hoose, 8 sanuna joogay. Wuxuu haystaa degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo, labadaas haystaa, waana shan degmo. Gobolka Gedo dowladda Soomaaliya lix degmo oo ku taalla waa soo qabsatay. Waad arkasteen Macalimow videogi, yani Messengerku iigu jiraa, isagoo ka degaya airportka halkaan rabay inaan idiin soo geliye, iyo Bakaal oo ka degay markay qoraxdu sii dhacaysay shalayto, annagana habeenka aynoo ahayd markay usii dhacaysay, annagana barqadii aynoo bay ka degeen Garbaharey, oo si ay xilka uga xayuubiyaan wiilkii ka haray maamulkii Axmed Madoobe, Reesiyad Waasdiini, xil ka qaadaan, maadaama xilka ay ka soo qaadeen Doolow, maadaama xilka ay ka soo qaadeen guddoomiyihii Luuq, maadaama xilka ay ka soo qaadeen guddoomiyihii Buulaxa, inay xilka ka wareejiyaan wiilka reer Diini ee Garbaharey jooga. Waa tallaabo fiican oo loo baahan yahay. Yaan kugu daalin, dowladda Soomaaliya gobolka Gedo lixdiis degmo gacanta way ku hayaan. Degmo toddobaad baa jirta oo Al-Shabaab ay haystaan, oo degmada Ceelcadde oo Cabdullaahi Yuusuf oo degmo buuxda uu ka dhigay. Allah u naxariiste, Cabdullaahi Yuusuf ayaa ka dhigay maxay? Degmo buuxda. Sideed bay noqonayaan markaas. Aanba ku dayno toddobadii degme ee Siyaad Barre xilligiisa uu dhintay. Degmooyinkaas bay dowladdu tirin doontaa insha Allah, waxna lagu qaybsan doonaa. Jubbada Dhexe haddaan soo qalno, degmada Saakow, degmada Salagle, Bu'aale iyo Jilib, waa afarta degmo. Afartaba Al-Shabaab baa haysta. Afartaba yaa haysta? Al-Shabaab. Dowladdu qorshe iyo maam iyo kaarto ayay u degsatay in ay degmooyinkaas ay qabato. Degmooyinka Xagar, Jamaame iyo Badhaadhe Al-Shabaab baa haysta. Ayagana dowladdu kaartay u degsatay inay degmooyinkaasna ay qabato, haddii Ilaahay ku idmaayo subxaanahu wa tacaala. Dabcan dowladda waxaa la socota technico, waxaa la socota madaafiic, waxaa la socota sawaariikh, waxaa la socota diyaarado, waxaa la socota drones, waxaa la socda wax Ilaahay og yahay oo dhan. Dowladda talaan siinaya, Madoobana talaan siinaya iyo milkiilayaasha. Kaaga darane, milkiilayaashu waa milkiilayaashii ka dagaalamay dagaalkii Araara Itixaad ay la galeen Caydiid, oo kunka wiil Caydiid ku dilay oo Soomaaliga ah. Xasan Daaraweys baa la socday. War ka bayru ninkan, ka hor bayru ninkan Afweynu Caysa ka hor bayru yiri. Rag saaxiibadii ku dhamaaday, Majeerteen u badnaa baa ku dhamaaday meesha. Daarood baa ku dhamaaday meesha. 1000 wiil bay ahayd. Waxaa ka mid ahaa wiilkii, laba nin baa ka addimi jirtay jaamacadda Lafoole, laba nin, anaga iyo wiil Majeerteena. Wiilka Majeerteen waa iga horrey, waan soo gaaray, waan la addimi jiray, wuu ka baxay. Anigaa mu'adin ka noqday marka Lafoole ka ahaa jaamacadda Lafoole, mu'adinkeedii Lafoole College of Education. War waa kana miskiinkaa la ree Lafoolow. 4-tii sano aan ku jiray anigaa ka ahaa mu'adin. Waayaa dhexdaana mooryaa noqday. Shariif Cabdinuur baa noo joogay oo sheekh isaguna ka ahaa, maasha Allah, oo sheekh noo ahaa, khayr Allah siiyo. Reer Lafoole waa salaam walaalayaal, inkastoo Lafoolo iyo carradii o dhan ba la bilaqaystay hadda. Si kastaba ahaatee, dowladdana saasay u degsatay. Waxaan ku talinayaa marka aniga miskiinka Alle, boqorka shan Soomaaliya, nabadoon Soomaaliyeed, waxaan ku talinayaa caqligu ha shaqeeyo. Waa in la sameeyo guddiyo, waa inay kacaan guddiyo dhexdhexaad ah, maadaama Axmed Madoobe uu yidhi heshiis baan diyaar u ahay shuruud la'aan ah, xildhibaan nin ahna uu la socdo Xidig la yidhaahdo oo la khasbay oo lacaga jugleeyay oo adigu maaragtay iska lacagna u baahan oo iska qaatay. Ila dowladdu lacagtii bay ka goysay, waa gaajoodeen, waa la weeraray, waa u hili, ciidamadii baa ka daahay, ciidamadii baa soo socda, soo socda, waxaa soo socda, waa isdhiibeen, bajetkooda waxooday caddaysteen. Okay, waxaan leeyahay in la sameeyo guddi deg dega, in la sameeyo oo daacad ah. Guddigaas daacada way xalaal ah oo hadafkiisa uu yahay inay dowladda ku biiraan. Soo ma maqlaysa dartaan Libiya tag, Libiya Xaftar baabaha baa laga dhigay. Waxaad maqlaysaa magaalo dhan, magaaladan waxay ku biirtay dowladday, ku biirtay dowladday, ku biirtay dowladday, ku biirtay. Markaasaa waxaa laga qabsaday galbeedkii o dhan baa laga qabsaday. Dabcan dee diyaaradii Turkiga, Turkigu taf weye, ku qaldamin. Turki Soomaaliya nasiib bay leedahay, Ilahay baa Turkiga ku aadiyey.
Carab waa ku jabtay, halkaas waa ku jabtay. Diyaaradaha Turkiga ee dronesku waxay baabi'iyeen kuwii Ruushka iyo kuwii haddii laakiin Shiinahay baabi'iyeen oo ay soo gadatay Carabta, baabah bay ka dhigeen, hawaday ku dileen. Markaasaa lacagna saa loo hirgisaya, saa loo hirgisaya. Markaasaa magaalooyinka isdhiibeen, markaasaa ilaa iyo xuduudda Tunis isdhiibtay, ilaa iyo Misraata waa isdhiibtay. Markaasaa hoos gadaal loo damuuray, 200 oo mayl gadaal loo dhaafay. Markaasaa magaalo walba diyaaradii droneska la duldhigay. Markaasa leeyahay, misdhiibaysan mise waa garaacnaa? Markaasaa alqaacidatu aljawiya, tii diyaaradaha, Alqaacida aljawiya athaaniya, tii labaad, tii cirka. Markaasaa baabaha laga dhigay. War meeshaan Turki baa ku jira, ha jabinina meeshaan. Etoobiya waa la soo jiiday baan ku yidhi. Etoobiya Soomaaliya axsaankeed ma watee, Qatar iyo Turki baa hawsha wataniyo. Amerikana haddeertaan haddii Ilahay ku idmaayo, iyaduna waaba Qatar bay la shaqaysataa. Haluminina meesha tani. Etoobiya Imaaraadka iyo waa laga soo jaray. Fahan, waxaas waxaa la yidhi, fiiriya meeshan dagaal Masar iyo waxaa dagaalamaya iyo Etoobiya. Etoobiya waxay door biday inay Qatar iyo la gasho, sababta Imaaraadka iyo Masar iyo Sacuudiga isku xulufo ah. Halkan marka waxaa weeye Etoobiya xulufo kuwaas lama noqon karto. Isla ayagii ay maaragtay ay dagaalkooda jireen. Marka way soo baxay Etoobiya. Etoobiya marka lacag bay ku shaqaynaysaa, waana shaqaynaysaa, dana gaar ana waa la dekadana waa rabtaa, dhulna waa rabtaa ay ku habsato. Americana waa la shaqaynaysaa iyo reer galbeed le. Dadkan see ku dhacday dad Muslim oo intaa yar oo yar dowladda kiristaanka inaysan bad lahayn? Nacam, Etoobiya badda iyo birigaba inay qabsatay rabtaa. Runtaa kuu sheegaya, miskiinka alle raalli kama ah, raalli kama ihi gumaysi tikniko hub sawaariikh haysta oo gala. Laakiin haddaad diidaan madaxweyne inaad la heshiisaan, Soomaaliya inay israacdo, in la walaaloobo. Walaalow, anugu hadda maxaan sameeyaa haddii Al-Shabaab haystaan oo Alqaacida haysato oo dowlad shishay haystaan oo maamul goboleedii dowlada Carbeed ay haystaan? Ta dowladdu dalka inay gacanta ku dhigto xaq bay u leedahay. Marka xaq bay u leedahay. Haddii ninkii joogay Puntland iyo kii joogay Jubbaland iyo kii xagga midba gaal uu raacayo, dalkii la gadanayo, la xaraashanayo, ummaddiina la jarjarayo, adeerow, dowlad dhexe xoog leh oo dalka xukuntaa noo dhaanta. Runtaa fiican ma beenba? Taasaa fiican. Waxaan leeyahay marka anugu si odaytinimo ah la sameeyo. Axmed Madoobe, intaad soo xukumi kartay soo xukuntay. Axmed Madoobe, adeerow gacaliya, taariikh ka tag. Adeerow gacaliya, taariikh ka tag, tolkaana taariikh uga tag. Axmed Madoobe, tolka ha qixinin. Ragga kula jooga, Sheekh Casowe iyo Sheekh Daahir iyo waa raggii kasoo dagaalamay buuraha Saliid, waa raggii kasoo dagaalamay, baaraka Allahu fiik, Araare, waa raggii Geda kasoo dagaalamay, waa raggii maxaakiimta, waa raggii Xisbul Islaam, waa raggii soo jabay. War caruurta iyo maatada iyo dugsiyada Qur-aanka iyo nicmada iyo masaajidyada iyo macaahidda iyo khayrka furan war badbaadiya. Yaa wadaad, yaa sheekh, yaa sheekh, sheekh gaala ma jecle ee Amxaarna ma jecla, caddaanna ma jecle, Amerikaankana aad isu waxaynaysaa fine fine ku haysatan kuma jecle. Meeshaan waxay meel maalin walba kusoo qoraan ground breed ama breeding ground, meesha argixisadu ay ukumaha dhigato bay ku sheekeeyaan gaaladu maalin walbe, oo maabka meelahay ku qoreen meelahay ukumaha u yaalaan argixisada bay ka mid tahay. War caqliga ka shaqaysiiya maanta, dowladdiina u hoggaansama, guddi sameeya, guddiga dira, Muqdisho u dira, wasiirka arrimaha dibadda la kulma, dowladda kusoo wareega, hubkiina iyo maalkiina iyo raggiina iyo xoolihiina kulligiin, maamulkana idinkoo sidiina ku ah markaas, ama dowladdu ducaayin kugu doorto ama doorashaha idin siiso. Anigu intaasaan idin leeyahay, taasaa ka khayr badan alfa mara, alfa mara inaad Axmed Madoobe berita inta dhumatid Nairobi kasoo jeesatid. Taasaa kaaga fiican sharaf inaad ku joogtid meeshaan, in ragga dowladda maanta sidoo iyadoo ay dowlad ku ahaadaan, adiguna aad ka tagtid, dowladdoodana ay raacaan, dowladdoodana ay raacaan. Halkan bay marka wiilashii bakbak calool jilicsan kk waa qosleen, waa suuxeeyeen. Wakaas waa Cartan Boos, waa Cartan Boos, Cartan Boos xaalkiisi baa la maraya marka maanta. Ixasuusta caawa waan maahmaahay Soomaaliyay, ixasuusta. Cartan Boos waa ku maama caawa oo wiilkii aabihii 99 halaad inta la hayo yidhi: "Aabbo, awowgaa la gubiyo, aabba macaane, hashii 100aad baa dhiman, aabba, neefkii 100aad baa dhiman." Waa kuwaasa igu ciyaaraya. Was 3 o'clock. Calaa kullin, waxaan akhrinahayaa dowladdaan la hadlayaa marka, ayadana waa la hadlayaa dowladdan oo canaanaya dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay shareecadeennu, diinta Islaamku waxay ku dadaashay in la midoobo, in quluubta la mideeyo, in la hagaago, in la heshiiyo, in dadka muslimiinta ay midoobaan ayay diinta Islaamkuna fartay.
Walaalnimada diinta Islaamku waxay ka dhigtay shay Ilaahayna faray oo la jecel yahay oo ajar weyn uu helayo qofkii ka shaqeeya hagaajinta iyo dib heshiisiinta iyo isu caqli celinta iyo isu sabirka iyo isu dulqaadashada iyo garqaadashada iyo isu soo dhowaanshaha. Lacag kastana lagu bixiyo, Xumidooba wax kasta la siiyo, wax kasta lagu qanciyo la siin karo, dhibic dhiiga isku daadan, dadka joogana sidoo ay ku joogaan, hungurigan u ordani la dherjiyo. War malyan qaado, laba qaado, saddex qaado, soo fadhiiso, ka mid noqo, lacagtaana qaado, dhereg. Maxaad kaloo rabtaa? Waa waxaad cunto oo saxara noqdo oo masquul gala, iyo waxaad labisato, iyo waxaad yani aakhira u horumarsato. War dowladday horumarsada, Axmed Madoobe la heshiiya. Hunguri baa meesha yaalla, xiniyo taabad baa meesha yaalla. Badbaadiya ummadda Soomaaliyeed ee halkaas degan aad u dhaarateen oo aad dadkiinni iyo dalkiinni iyo ummaddiinni, wiilasha xoogga dalka ahna soo wareejiya. Marka diinta Islaamku waxay ku dadaashay wax kasta oo wanaagsan oo heshiisa oo khayra oo Alla ka cabsiya oo keenaya ummadda Islaamku inay xoog yeeshaan oo awood yeeshaan oo tabar yeeshaan oo guul ay gaarhaan. Waxay diinta Islaamku noo diiday beenta iyo wax kastoo keenaya nacayb iyo kala fogaansho iyo isnacayb iyo dhiig daata iyo isdhac iyo isboob iyo jaahilnimo. Diintu waxay noo diiday beenta, isku dirka, xanta, jeesjeeska, waxaasoo dhan, wax kasta oo xumaynaya cilaaqaadka iyo xiriirka ka dhexeeya laba qof, laba qoys, laba qabiil ama laba dowladood. Waxayna ku dadaashay wax kasta oo xifdinaya walaalnimadeenna iyo jacaylkeenna. Walaalayaal, in aan heshiino waa waajib. Salaadu sida ay waajib u tahay bay waajib u tahay. Maxaan idhi? Waa dowladda iyo walaalahay reer Jubbaland, in aan heshiino iyo Soomaali weynba waajib weeyaan. Sida salaadu ay waajib, soonkan aan soomanahay waajib u yahay bay waajib u tahay. Ilahay wuxuu yidhi: "Fattaqu Allaha wa aslixuu daata baynikum." Wa aslixuu waa amar, amar weeye, amar waa aqiimu salaad. Soo Ilahay ma dhihin tanna? Wa aslixuu baa Alla yidhi, heshiiya Alla yidhi, dhexdiinna nabad ka shaqeeya. Soomaaliya o dhan baa la hadlaya. Wa aslixuu daata baynikum. Laakiin heshiis goormuu imaanayaa? Marka Ilaahay laga baqo. Fattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum. Ilaahay wuxuu yidhi, Farmaajo Ilaahay la hadlaya oo Khayru la hadlaya oo wasaaradda gaashaandhigu la hadlaya oo wasiirka arrimaha guduhu la hadlaya oo Soomaalida dowladdu la hadlaya oo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed buu la hadlaya, oo wuxuu la hadlaya dhalinyarada oo haweenka, oo wuxuu la hadlaya culamaa udiinka, oo wuxuu la hadlaya maamul goboleedyada, oo wuxuu cid kasta. Fattaquu Allah, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynikum. Haddana Jubbaland walaalkay baan lahayaa, Axmed Madoobow, taladeeda maalin kale xasuusan doontaa. Waxaan xasuustaa walaalkay Xaaf, waa nin aan adu jeclay, abtigiisna waana gabar Daarooda dhashay. Ninka waa nin caqli badan, nin aan kala jeclaan lahaa Galmudug inuu xukumana wallahi nus jir, sababto nin cod kara weeye, waana nin qabsoomi kara, waa nin qabsoomaya. Walaa ninka ragga maalintaasaa la bartaa, nin waxna cunaya, waxna raba, waxna diidaya, waxna ogolaanaya. Waa ninka ragga, waa loo qiraa geesinimada. Xaaf nin raga weeye, ma garad? Godin Laba maalintuu yimid si dadka ugu qoslay waa arkayse, Tusamare markii si ugu qoslay. Haddana waa nin odaya Xaaf. Nairobi markuu joogay, hadda aad ka timid, Axmed Madoobe, muxuu lahaa? Ar madaxtooyaan u daadaayaa buu lahaa. Ninku waa botaynay. Madaxtooyaan u daadaaya, madaxtooyaan u daadaaya buu lahaa. Yah, ereygaasu lahaa, bot botaynayaan ku yidhi. Maantana Nebi Maxamed buu ku saliyey calayhi salaatu wasalaam. Faarax Sakiin baa inta arkay caqligiisi markii lagu soo socday, inta arkay dadkiisina waa badbaadiyey. Faarax Sakiin dagaal ma gelin, boorsooyinkiibuu inta rartay iyo lacagtii iyo wasaaraddii maaliyadda iyo wuxuu geystay Nairobi. Kolba meeshaana waa cidlo, waxba ma yaalaan, raratay hubkiiba haddaad la tagteen, tanna wax ma yaalaan, waa bannaan. Walaalow Axmed Madow, walaalow, waxaad xukumi kartay xukumtay, intaad cuni kartay cuntay, tanaasul. Weliba hadda heshiis baan kugu yeerayaa, heshiis iyo walaalnimaan kugu. Axmed Madooba, warkayga si fiican u dhayo, inta la joogto oo milkiilayaalka ahow ee wadaadadii kusoo khasaaray Gedo iyo Araare iyo Saliid iyo adilaa kidma Soomaali Galbeed ka soo dagaalay iyo maxkamadihii iyo xisbi meel walba ku khasaaray iyo golihii shuurada, war taladeeda qaata. Miskiinka Alle Shaafi Rabiyo waa nin aad taqaanida ku yaqaana, waa nin wadaadnimada inkaga horreeyey.
Waa nin ururdiimeed soo maray, waa nin waxaan soo maray, waa nin mucaskaraadkii soo galay, waa nin ka baxay 91, waa nin maaragtay af Carabigii xoogaa fahmay, waa nin si ururku u shaqeeye fahmay, waa si ciyaalka loo khaldo. Weligayna waxba kuma khaldin. Waa kuwaas madaxweyne uda sharaxayin Cali Xaaji kaa Sheekh Shariif madaxweynuu noqda, idinkuna dhufays baad gelaysan, caawa dhimanaysaa. Ceeb calaykum. Aayar tartiib heshiis qaata. Ya ummaddana waxaan leeyahay, meel kastay joogaan, nabadda qofkii ka shaqeeyay iyo dadku inay heshiiyaan, Ilaahay ajar weyn iyo jannuu siinayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Dadka shirarkooda iyo faqooda iyo warkoodu khayr ma lahan, ilaa man amara bisadaqatin, kii sadaqa fara mooye, aw macruufin, wanaag fara mooye, aw islaaxin bayna annaas, dadku inay heshiiyaan fara mooye. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Qofkii saa u sameeya, Ilaahay wuxuu leeyahay ajar cadiiman siinaynaa. Ilahay dartii qofkii saa u sameeya. Wallaahi billaahi tallaahi, Ogaadeenow, ree Cabdilow, Axmed Madoobow, Sheekh Daahirow, madaxweyne inkaga fiican Sheekh Muxamed bin Cabdullaahi bin Farmaajo inna helaynin. War ninku waa nin Soomaaliya la shaqeeya, war ninku waa nin Soomaaliya yeela, war yaan la inku dirin, war yeela, war ninka naxariis badan ma helaysaan. War waa Siyaad Barre labaad, war waa ninkii Jubbooyinka idin dejiyey, war waa ninkii garaadaha idinku taxay, war waa kad abtiga u ahaydeen, war isaguna waa nin bah Ogaadeen oo gabar Ogaadeen uu ka soo jeedaa oo dhashay oo reesaaqa. War qaat, war dhabarka saarta, war u taga, war guddi sameeya, war deg deg u heshiiya, war Ilaahay ka baqa, war ha laga kaaftoomo tiknika iyo ciidamo iyo balaayo iyo diyaarado iyo daroon iyo taangi Etoobiyaan. War ha lalaga kaaftoomo, war tolow taladeeda qaata, war maanta hoggaansama, war Ilaahay ka baqa, war tanaa fiican. Irtikaa maa khuyira Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam labo haddii la kala doorsiiyo mid buu dooran jiray. Taangi Amxaaro iyo Farmaajood la heshiisid, keebaa kuu fiican walaalkay reer Cabdilow al Ogaadeeniyow? Kee ku fiican? Laba gollayaalow, keebaa idiin fiican? Wallahi Farmaajo inaad la heshiistaan baa idiin fiican, iyo bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi inaad la heshiistaan baa idiin fiican. Waa madaxweynaha Soomaaliya, waa amiirka dalka, waa amiirkii dalka. Kismaayo asagaa xukumaa, Dhoobley asagaa xukumaa, Afmadow asagaa xukumaa, dalkoo dhan asagaa madaxweyne u ah. Yeela tartiib idinkoo dhigihiinna iyo ulihiinna wata u taga, jaala madaxweyne waana kana. Ma Nebi Maxamed baa nin soo muslimay jago ka qaaday? Ma Nebi Maxamed baa nin ugaasoo diinta Islaamka qaaday ugaasnimadii ka qaaday? Ma Nebi Maxamed baa nin asagoon dagaal la gelin la heshiiyey heshiiskii uga baxay? Laa, ninka ragga adoon ka adkaanin kula heshiiya ballanta uga bixi mayse, xor muu yeelanayaa. Warjoog, warjoog Axmed Madoobow, warjoog Axmed Madoobow. Abiy Axmed waa ku khudbayay 1001 jeer, naf iyo maalba Farmaajow inaan kuu hurayo, adiguna ha igu soo hubayn jabaado, anna kugu soo hubayn maayo. Taasay ku heshiiyeen. War yeel, war Axmed Madoobow yeel, war adar macaana yeel, war taladeeda qaado, war waa mid wadaadnimo. Mid kalaan ku siinaya Axmed Madoobow, ilaa kutubtaad xoogaa raacataaye. Kii hore xadiid waa qaacidu waa maa khuyira Rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Labo haddii loo la khayaal geliyo rasuulka alle sala la slam, labo laba daran mid dooro, ila ikhtaara aysarahumaa, midda fudud buu dooran jiray calayhi salaatu wasalaam. Taariikh baad galaysaa adigu. Xaaf waa ku daayey, oo Jawaari waa ku daayey, oo Shariif Sakiin waa ku daayey, oo waa ku daayey haddii Ilahay kudmaayo Unukaale, oo waa ku daayey haddii Ilahay kudmaayo Cosoble, oo waa tageen. War keligaabaa soo loqdaan, adna waa kugu soo socdaan. War waa kugu soo socdaan, war waa kugu soo socdaan. War dhaar buu maray Muxamed Cabdulaahi Farmaajo, wallaahi sird baan ku sheegay, dhaar buu maray. Dalka aniga Ilaahay maamulo iiga dhigay intaan noolahay gobol kasta inaan gacan ku dhigo, inaan gacanta ku soo dhigo say u dhan yihiin, iyo in aan dhinto ama ka taga meesha, waa go'aankiisa wey. Noqo maamulkii koowaad oo asagoo ulihiisa iyo dhigihiisa wata inta u tagay rijaal madaxweyne waa kana digtoonow, wa atiicu Allah wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum.
Xidig iyo Seeraar iyo Sheekh Casawey waxba kuma hayaan. Labada ilmaadaradaa wey, lacagtoodina waa qaateen, jeebkana waa ku riteen, waana dhergeen. Walaalahay ma jeerteen, ajar ha siiyo. Wixii kaloo lacag bixiyana ajar Allah siiyo. Wax gacan ugu jirana ma jiraan. Ninkii wax haystaa wax lala qaybsataa ama la dhahay iyo waxisi iyo ilayshi iyo haddii Ilahay gudmaayo. Ma garateen? Qaacidadii ugu dambaysaan ku siinaya, kabacdina ducaan ku khatimaya. Qaacidada ugu dambaysa waxaa weeyaan, ila niman culamaa baa tihiin, adiga Sheekh Daahir iyo Sheekh Shaafi Raabi iyo Sheekh Casowe iyo Sheekh Axmed Madoobe iyo culummada kale, iyo qaacido kale aan siinaya iyadana diini ah oo idiin fiican. Baa soo qoray Bu'aalatu Kismaayo. Nacam, ciidamadii waa sii socdaan. Maxaan ku yidhi? Waa sii socdaan. Okay, anigu laakiin Amxaar raalli kama. Ilaahay oo markhaati ka, Ilaahay oo beri baan ka ah. Ilaahay oo kuwaas waxay samaynayaan Amxaarada watana beri baan ka ah. Ilaahay kuwaas Kenyaatiga watana beri baan ka ah. Ilaahay oo waxaan jeclahay Soomaali heshiis. Ilaahay oo markhaati ka ah yowma alqiyaama, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Gaala in la kaxaysta ma bannaan tahay, ma bannaana? Iyo waa masale kale. Ila adiguna waa daliishanaysaan, ayaguna waa daliishanayaan, waxbaa laysu daliishanaya. Bal daliishaan meesha laga keenay anugu ma aqaano. Qaacidada ugu dambaysa aan idin siinayo, niman culamaa maadaama tihiin, aniguna isku xer aan nahay, inkana naxayo, ina dhibayso mayd fara badan oo wiil fara badan oo halkaas ku qurbaxa, wallahi way dhibaysaa. Waxa weeyaan waa qaacidada dhahaysa almafsada, dar'u lmafsadati muqadamun cala jalbi almasaalix, dar'u lmafsadati muqadamun cala jalbi almasaalix. Dhibkoo laga hortago ayaa ka horeysa dheef. Xukun iyo kursi waxaa ka horeeya in laga hortago dhiig fara badan oo daata. Axmed Madoobow, dar'u lmafsadati, Soomaalina dhib u leh, dowladdana u leh, Ogaadeenna si gooniya ugu leho, deegaankoodii Amxaara qabsato yah ilaa iyo xuduudda in la tagay baa lagu ballansany, ilaa iyo xuduudda ugu dambaysa. Ma maqlaysaan? Waxaa weeye, niman yahow, caqliga ka shaqaysiiye, Ilaahay ha laga baqo. Beesha Mareexaan waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa. Dadkan cuqdada lagu kala riday oo laysku daray oo jaahilnimada ay ka dhaxayso, Ilaahay ka baqa. Reexaanow, degeemada aad degtaan nabad ugu noolaada, Soomaalina la heshiiye. Mareexaanow, cayda joojiye. Mareexaanow, Ogaadeen waa walaalihiin, waa dhiiggiin, waa dhacaankiin, waa tolkiin, waa dariskiin. Waa dadkiinna weeyaan. Soo dhowaysta oo la xidhiida oo la darsa oo maamul la dhista oo la heshiiya, wax la qabsada oo cadaalad ku wada dhaqma oo shareecada Islaamka iyo tawxiidka iyo laa ilaaha ila Allahu yaa ku wada dhaqma, ku wada dhaqma tawxiidka iyo laa ilaaha ila Allah, ina Allaha ya'muru bilcadl. Oo qabiilkii gardaran kulligiin, Ogaadeen iyo Mareexaan, isugu taga. Qofkii gardaran isugu taga, idinta gacmaha isqabsataan. Ilaahay wuxuu yidhi dadka heshiisiiya, midda gardaranna la dirira. Nin gardaran qabiil ma lahan, nin qof dilay qabiil ma lahan, nin gaal raaca qabiil ma lahan, nin tuuga qabiil ma lahan. Kuwa isku kendiraya aan iska qabanno oo la dirirno inagoo isla jirna. Faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illahi baa Ilaah yidhi. Ila Ilahi wuxuu yidhi muslimka cadaalad dhex dhiga, midda gardaran oo nabadda diidana la dirira. Walaalayaalow, saasaan idin leeyahay, Ogaadeen iyo Mareexaan. Jarteenna waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadoonna ka noqda. In maalin walba la iscayrsado xaq maaha, inaad dhinac raacdaan xaq maaha, inaad dhinac gorof ku dhufataan xaq maaha. Mareexaan iyo Majarteenna gogol walaalnimaan u dhigaya. Walaalayaal, walaalaa tihiine, dhammeeya xurguftan siyaasadeed oo iscayrsiga ah oo aan dhammaanaynin oo aan breeg aan lahayn. Ceeb wey, naga dhaafa ilmaadareyaal. Tol baan nahay, walaalaan nahay, wax walbaan nahay, naga dhaaf. Jiilkan soo socda waxaan rajaynayaa inay noqdaan jiif caafimaad qaba. Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Isaaq, Daarood iyo dadka kalena waxaan leeyahay walaalayaal heshiiye. Isaaq dhexdiisa waxaan leeyahay heshiiye, Jarteen dhexdiisa waxaan leeyahay heshiiye, Hawiye dhexdiisa waxaan leeyahay heshiiye, Soomaaliya o dhan waxaan leeyahay heshiiye, Raxan Weyn dhexdeeda heshiiye, Dir dhexdeeda heshiiye. War hala heshiiyo, war Ilaahay ha laga boqo. Waxaan leeyahay marka waxaan u baahannahay dad Soomaali weyna oo akhyaara oo ka dhex shaqeeya dowladda iyo walaalkii Axmed Madoobe. Degdeg guddi ha loo sameeyo, Kismaayo guddi ha laga diyaariyo, Xamar ha laga diyaariyo, si Axmed Madoobe oo ulihiisa iyo dhigiisa wata dowladdiisa ugu biiro. Ciidamada tan mushaarka uu leeyahay oo qoryihii gadanaya oo hubkii gadanaya, kolba hubkii waaweynaa Afmadoobaad geysata la carartay, kolba la tagtay.
Ogaadeen la tegiye. War bal inta soo hartay ayagiina hala badbaadiyo oo mushaara loo qoro oo ayagoo darajooyinkooda haysta ciidamada ha ku biireen oo waxbarashadooda ha loo furo oo jaamacaddii Soomaaliya ha timaado oo dalkii ha laydiin dhiso oo horumar ha laydiin dhiso oo maal hala hela oo barwaaqa ha timaado oo batroolka aan qodanno oo dowladnimo ha timaado. War walaalayaal, taasaa idiin fiican. Walaalayaal, taasaa idiin fiican. Walaalayaal, taasaa idiin fiican. Walaalayaal, taasaa idiin fiican. Kulligiina inoo fiican. Ilaahay wuxuu yidhi marka: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو صلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. Laba qabiil, laba qof, laba kooxood oo muslimiin hadday diriraan, nabad dhex dhiga. Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Annagu nabadaasaan wadnaa, Amxaarana raalli kama nihin, Kenyaatina raalli kama nihin. Anagu waxaan ka naxsanay taangiga soo gurguuranaya aan ogahay tiradiisa inta ay eg tahay. Ilaahayow markhaati ka ahaa. Ilaahayow, Ilaahayow, tolkay Ogaadeen waa u naseexeeyey. Ilaahayow, reer Cabdillah waa u naseexeeyey. Ilaahayow, Axmed Madow waa u naseexeeyey. Ilaahayow, Sheekh Daahir waa u naseexeeyey. Ilaahayow, Sheekh Shaafi waa u naseexeeyey. Ilaahayow, Sheekh Shakuul waa gaarsiiyey. Ilaahayow, Sheekh Xidig waa gaarsiiyey. Ilaahayow, Sheekh Seeraar waa gaarsiiyey. Ilaahayow, Sheekh Daahir waa gaarsiiyey. Allaahumma fashhad. Ilaahayow, dowladdana waa gaarsiiyey. Ogow, dowladduna ha samayso guddi iyaduna Axmed Madoobe last chance ku dayda walaalnimo iyo daacadnimo. Laakiin dadka heshiisiinaya waa inay daacad yihiin. Ilaa Ilaahay ninka iyo naagta wuxuu yidhi: fabcathuu xakama min ahliha wa xakama min in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Nin garsoore gabadha qoyskeeda ah oo caaqil ah oo waxgarada oo caadil ah iyo mid xagga ninka ka socda u saara, Ilaah yidhi, u bixiya. Haddii ninkay zawjadu zawjkii zawjadu isqabsadaan, in yuriida islaaxan, hadday labada wax heshiisiinaysa xalaal yihiin, daacad yihiin, yuwafiq illaahu baynahuma, labadii ishaysay Ilahay waa iswaafajinaya. Ninkii naagta Ilahay iswaafajinaya. Had fiiri, Somaliland iyo Somalia maxay heshiin waayeen? Fiiri, waa ku faraxsanahay in Muuse Biixi, Ilaah khayr sii, Ilaah Muse Coldoon Ilaah Coldoon adeer iska sii daa. Wuxuu sameeyey guddi cusub oo u matala Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ayuu sameeyey. Waay Islaam baa waagii hore joogi jirtay. Islaantu yani Isaaqii haybadda lahaa oo raggii laga haybaysan jiray oo markay duubka xirtaan ama Soomaalinimadu ka muuqatay oo dee garta qaadan jiray oo dee Soomaali waa walaalo. Soomaali si kasta waa walaalo weeye. Waryaa, geedka hoostiisa marka fadhiiso waa iska ooyi jireen, waa Soomaalida weligeed, waana walaalo ilaa haddana waa sidii, waana dad dhaqan fiican. Marka rag buu soo xulay haddeertaan saan maqlahaya, rag buu soo xulay. Duqdii Adna ahayd, lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a, duul taladooda u dhiibtay, qoom taladooda u dhiibtay haweeney ma guulaystaan, Nabi Maxamed baa yidhi alayhi salaatu wasalaam. I hope duqdii Adna ahayd gadaal inay fadhiisan doonto, gadaal inay fadhiisan doonto oo rag rag ah oo wax u gooyo oo laga haybaysto oo suldaanka Isaaq iyo ragga ragga ahoo de salaadiinta sharafta leh oo laga inuu keeni doono rajaynaya. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, waana ducaynahayaa, Ilaahay ka baqa Soomaaliyey, ha la heshiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadeenna Allah walaaleeyo, dadkeenna Allah walaaleeyo, silica iyo saxariirta iyo jaahilnimada iyo gaajada Allah ka saaro, iscayrsiga Allah ka saaro, dhammaan Soomaali weyn boggooda burcada Allah isu mariyo. Anigu walaaleeyaa lay dhahaa, walaaleeye ummadda Soomaaliyeed inaan walaaleeyo aanan ka shaqeeyaan rabaa, wax kale ma rabo. Inaan dhinto anigoo ka shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha haysasata ka gees ka gees Soomaali weyn, intaasaan rabaa Ilahay inaan ugu dhowaado, jannaanan ku rabaa. Waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Wallaahi caawa Axmed Madoobe iyo beeshiisaan ka jeclahay beesha Mareexan, wallaahi inaana ben idin sheegin. Walaalayaal, waa idin jeclahay. Innii lakum la min annaasixiin, naasix baan idin ahay, Ilaahay darti idin jecel, idinkugu nasiixiyey. Ateeca madaxweynihiin idin, isaguna naxariis ha muujiyo oo dalkii iyo dadkeennii aan badbaadsanno. Wajazaakum Allah khayr. Walaalahay beesha Isaaq oo tani caawa halkaan ka caytamaya ama faqash ku haya ama Farmaajo cayaya, waa idiin jeeday, kasbaan indhaha kaga laabanaya. Waan jecelnahay walaalayaal, walaalahay aan jecelnahay baa tihiin. Reer Koonfurna waa heshiiyeen, ha isku dirin, nabad Allah dhex dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin jeclahay kulligiin. Fariintan madaxweynaha ku socota, Axmed Madoobe ku socota, walaalahay Ogaadeen ku socota, reer Cabdilla ku socota, ku socota xooga dalka, gaarsiiya dhammaan, hal mar sheergareeya, gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Dembigeenna iyo kii waalidkeena Allah dhaafo, Soomaaliya Allah mideeyo. Sanadkan waa sanadkii nabadda. Walaalayaal, waxaan idinkugu gabagabeynayaa coronavirus. Hay-adaha badbaadada caalamku waxay sheegeen 1 billion, 1 bilyan oo qof ayuu ku dhacayaa cudurku. Waxaa u dhimanaysa, wasay sheegayaan qiyaas intaa kol dabcan ma dhimanayso. Waxaa dhimanaysay leeyihiin 3.2 million, 3,200,000. Dabcan nambarkaas ma dhimanaya saan qiyaasayo.
Laakiin cudurku waa faafayaa, xawli buuna ku socdaa. Maanta keliya 500 buu ku dhacay halka kan, haddii Ilahay ku idmaayo, magaalada tan Ohio State. 24-ka saaca u dambeysay dalka Maraykanka waxaa ku dhimatay 2500 oo qof in ka badan, 2500 people, 2500 oo qof baa ku dhimatay dalka Maraykanka maantay keliya. Walaalayaal, been idiin sheegi maayo. Dadka Ilaah iga badbaadi. Inta qof maanta Soomaaliya mid walba uga neefsanayo ma malayn kartid. Halkaas hadda caaway xanuunaysa, xagga ay xanuunaysa, markaasaan isla tacaalayaa. Ilaahu i badbaadiyo, idinkana idin badbaadiyo. Inta igu neefsatay oo qaarkood waa ku ceyrsanayaanba maanta dhex gala Soomaalida waa ku ceyrsanayaanba. Magaaladana waa la fasaxayaa Jimcaha oo Trump waa fasaxayaan. Marka Allah idin badbaadiyo, miskiinka Allah idin leh. Billahi tawfiiq. Waxaan usoo jeedaariya habeen Soomaali say u midoobi lahayd, Soomaali say isu jeclaan lahayd. Waana ka xumahay wixii dhibaato oo Soomaaliya dhex maray. Ilaahay ummadda quluubteeda si keena ay ogaadeen. Walaalahay, waan jeclay, reer Cabdil waan jeclahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Coldoon u duceeye, Coldoon Allah soo daaye, Coldoon Allah soo daaye, Coldoon u duceeye.